بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأتم الصلاة والتسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم والمساء. Dhammaan walaalaha waa salaamayaa, walaalaha ku xiran page-ka GYL. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, inkastoo maanta subxaan Allah aada usoo daahay sabab duruufo yaryar baa igu dhacday. Insha Allah waxa weye walaalihii waxaan leeyahay raaliha laga noqdo, raaliha la noqdo. Marka anaga balanteen waxay ahayd mar walba insha Allah saacadda markay ahayd 7da. Marka ibtila yara iska dhacday, Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah, in aan kasoo daaho dhammaan walaalaha ku xiran page-kan. Laakiin waxaan leenahay maadaama Ilaahay subxaana watacaala noo qoray in waqtiga aan soo galno, waqtiga Ilaahay noo qoran soo galna. Laakiin aniga iyo Ustaad Cadnaan, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, waxaan wada ballannay in aan soo galo saacadda markay tahay 7da ama Allah mustacaan 1 saac ama maxay ahaaday 19ka saa loo yaqaano Yurub, tawqiitka waqtiga Yurub. Insha Allah meesheena waxayna kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Anaga live-keena waxa waye aad uma dheero, ilaa iska baran doono insha Allah, xiriir lahaano, ibaratiin anna idin barto, dad nagu xiran meesha ka helno, aan taageeradiina run ahaantii ayadaa naga dhigaysa in Ilaahay subxana watacaala dacwadiisa gaarsiiyo. Qof walba oo isdhaha marka waxbaan ka faa'iidaystay inuu u gudbiyo walaalaha kale. Ninkii wax ka faa'iidaysan wayninna dee waa subxaan Allah, qof walba iyo Ilaahay subxana wataala wuxuu waafajiyey, tawfiiqda Ilaahay baa leh. Marka dhammaan aniga qof ma qasbeyno, ma dhahayno like-ta noo badiya, share-na noo badiya, laakiin waxaan idin leenahay khayrka hala badso. Ninkii marka like meesha ka qayb qaato ajir buu ka qaatay, ninkii share meesha ka qayb qaatay ajir buu ka qaatay, ninkii subscribe ama kusii biira page-kan iyo insha Allah marka soo socotana hadduu Ilaahay yiraahdo waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaan leenahay walaalkeena Cadnaan, Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa u sahlo, maadaama abaabulaha meeshan yahay inuu khayrkan isla wadaagno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa ninkaas ahl khayr mooyaan, wax badan baa ka aqaanaa run ahaantii oo hoos hoosey ah. Marka waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala fitnada ha ka qabto. Marka walaalayaal, insha Allah cashirkeena waxaan ku guda gelaynaa. Warkan niguma badinaaye, war badan hama buuxshi dhihi jirto Soomaali. Annaga waa sheegnay shan faa'iidooyin oo muhiim ah. Shanta faa'iidooyin oo muhiimka ah waa hal aayad baan dhahnoo yar oona badnayn, aan ugu badinaynin, laanno subxaan Allah qof walba iyo nasiibkiisa. Hal xadiis ah, hal hadal oo saxaabada ka mid ah ama dadka wanaagsanaa, salafka saalixa la dhahaa af Carabiga oo ahaa inaan isla wadaagno, iyo hal caalim ah dadka cusbaa oo xilliga anaga waqtiga aan nool nahay joogay, iyo xikmad baa dhahnaa mar walba aan kusoo afjaraynaa oo dadka wadaadada ama dadka wanaagsanaa sheegay. Insha Allah kow waxaan leenahay insha Allah tacaala kow baan ka bilaabaynaa. Waxaan ka hadlaynaa aayadda Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wallahu caliimun bidaati suduur, wallahu caliimun bidaati suduur. Suurat Aali Cimraan weeye, 154. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay wallahu caliimun bidaati suduur. Ilahi subxana watacaala wuxuu og yahay laabtaada waxa ku qarsoon. Subxaan Allah, yani Ilaahay qof og adduunkan awood u leh inuu laabtaada ogaado oona ahayn Ilaahay subxana watacaala. Yani Ilaahay keliya og laabtaada maxay tahay. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waajib ay kugu tahay. Waajib waxaa kugu ah walaalayaal in laabtaada ka ilaalisid xumaanta iyo carrada iyo waxa xunxun. Waayo ugu ilaalinaysaa? Sababta Ilaahay uu og yahay. Adiga waxaa leedahay ummad baa iska qarinaya, dadka meelahan jooga iska qarinaya, luuqaasan gelaya, ceeb baan sameynaya, wasakh baan sameynaya, waa dhumanaysaa. Ma adiga Ilaahay kama dhumanaysid. Laabtaadi wuu og yahay, qalbigaagu wuu og yahay, adiguu ku og yahay, asaana ku sameeyey. Laanna waxaa la qof walba haddaan dhahno tabletkan haddeer, tabletkan hadda qofkii sameeyey u yaqaanaa dhibkiisa iyo wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Marka uma gaban karo Ilaahay, annaga asaana sameeyey, asaana og. Marka waxaa la dhahay qofka mu'minka waxaa la dhahaa maadaama Ilaahay caliimun bidaati suduur uu yahay, waxaa xaq uga ah in Ilaahay subxaana watacaala laabtaada xumaanta ka ilaalisid, aadan wax kastoo wanaagsan gudahaaga ka dhigtid. Sababta waxaa la dhahaa bani aadan gudaha nadiif hadduu ka yahay, banaanku nadiif ka noqon doonaa. Iyo dhammaan walaalaha naga soo qaybgalaya, waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana watacaala gudihiina nadiif ka dhigay, sababta wanaag iyo kheer baan ku wada wadaagnay. Aayaddii saasaan uga baxaynaa, inkastoo sheeko dheer ay tahay. Ana hadda kama bixi karaba laanno khilaafkaygu wuu gaaban yahay, aadana waqtigayga daruuri u yahay, sababta howlo fara badan ay ugu fulan. Laakiin waxaan dhahay walaalaha khayrka qaba kama maarano. Waxaan u gudagalaynaa hadda xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxiix jaamica 2009, wuxuu dhahay: attawadda fi kulli shayin khayr ilaa fi camali alaakhira. Maxaa laga wadaa? Bani aadanka inuu tartiib u socdo, quyar socod ahaado, uuna degdegin.
Waa khayr. Inuu wax kasta adduunka ku saabsan uuna ku degdegin waa khayr. Sababta aa maskaxdiisa ka shaqaynaysaa waa inuu dulqaad leeyahay. Dadka markaa la tacaamusho inaad sabartid, waa inaad maxaa lahaye waxyaalahaas oo dhan lagaa baahaya. Ilaa buu dhahay markaa laga saaro ama ka baxsan camal alaakhira, camal walba aakhirada ah. Hadda aniga lifekaana soo galay maanta, mithaal ahaan ku qaadanaa, lifekan baa soo galay, ma camal xun baan samaynayaa mise camal wanaagsanaan samaynayaa? Bal ila wadaaga walaalayaalo. Hadda su-aashaan idinkaan ii weydiinaya, hadda xogaa yar oo idin soo jeesanaya. Mar walba anaa hadlaya, laakiin hal mar waxaa la dhahaa dadka waa inaad la hadashid, la wadaagtid, sababta waxa ku fikirayna waa inaan isla wadaagno. Hadda aniga camalka aan sameynayo ma wax fiicana mise wax xun? Waa soo qori kartiin commentiga. Xogaa yar waan isla wadaagana, inkasta aan Ustaad Cadnaan ay dhahay commentiga ku mashquulin, laakiin waan isla wadaagana fikradaha, waa in la isla wadaago. Laakiin waxaan waa xadiis, waa diin. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay qofka bani aadanka hadda waxa aan sameynayo ma wax wanaagsana mise wax xun wey? Camal fiican, maasha Allah. Ayaan cadday, Ilaah ku barkeeyo ukhti. Waxa ah ayaan soo maaha ha ayaan cadday, waxaan sameynaya wax fiican wey. Okay, maadaama wax fiican, nabigeena muxuuna amrayaa? Nabigeena calayhi salaam wuxuuna amrayaa inaa camalka aakhirada aada tartiib u sameyn, aa u degdegtid mar walba. Sala Allahu calayhi wasalam. Fiiriya marka meeshaan dardaari waxaa idin siinaya waxay tahay in aad khayrka u degdegtid. Waa inaad khayrka u degdegtid, camalka aakhiro u degdeg, u carar. Laakiin camal adduunyo, inaan shaqo rabo inaan ka shaqeeyo, inaan rabo maxaa la dhahaye inaan guursado, waxyaalo fara badan ayaa camal aakhiro ku jira. Marka subxaan Allah, camal walba adduunyada u shaqaysanaysid, qof walba waa fiican yahay. Camalka adduunyada u samaynaysid ha u degdegin, tartiib hoyar socod noqo. Camal adduunyaa leedahay, u fikir, tala saaro, istikhaaro tuko, waxyaalo fara badanaa kugu furan. Laakiin camal markuu yahay aakhiro, wanaag in la faafiyo, waxyaalaha hadda masha walaalaha kasoo qayb galeena dheheen iqra iyo waa wax fiican inaad aakhiro u degdegno wey. Ilahi wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta waxaa loo diyaariyey janno oo ah ballaarkeeda ama balaceeda ah cirka iyo dhulka. Cirka iyo dhulka ilaa haddeer dadka ma gaarin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cirka iyo dhulka ilaa haddeer ma gaarin. Subxaan Allah, waa ku waalanay. Xadiiska saasaa ugu baxnay. Insha Allah si xataa tafaasiil dheer buu leeyahay, marar kalaan soo geli doonaa, laakiin hadda boobsiisaa la arrintan. Ninkii waan wanaagsanaa hadda labaa sheegnay, waxaan sheegnay qur'aankii, waxaan sheegnay xadiiskii. Saddex hadda u gudbaynaa. Saddex waa hadal asxaabtii ama dadka wanaagsanaa ridwaanullahi calayhim baa waxay dhaheen. Nin baa waxaa u imaaday Ibni Mascuud. Ibni Mascuud yaa weye? Ibni Mascuud waa ninkii Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay qur'aanka. Sheeko cajiib uu leeyahay. Marka walaalaha waxaan leenahay, sidee aan ula wadaaganaa? Xabiibi, ahla wasahla. Alkhaas, alkhaas xabiibna, alkhaas, khaaska igu imaam insha Allah. Wallahi dakartani fi dhikrayat ay xasuusisay. Almuhim, subxaan Allah, nin baa u yimaaday Ibni Mascuud. Ibni Mascuud waa saxaabigii nebiga ka qaatay qur'aanka. Asiga wuxuu dhahaa qur'aanka waxaan ka qaatay Rasuulullah carabkiisa oo fresh ah buu dhahaa, fresh baan ka qaatay. Hadduu jiro nin qur'aanka iga cilmi badan, nin qur'aanka iga cilmi badan hadduu jiro, ha yimaado, ha ibaro buu dhahay diinta. Macnaheedu wuxuu ma jiro, ma jiro. Marka maxaa la dhahaye, Allah almustacaan, xagee u gudubnaha? Ninka wanaagsanaa Ibni Mascuud baa su-aasha meesha imaatay. Wuxuu weydiiyey ninka oo neceb in uu lacagta, wuxuu dhahay Ibn Mascuud radi Allahu canhu annahu yakrah ikhraaj almaal. Ninka markuu imaado wuxuu dhahay wuxuu neceb yahay inuu lacag bixiyo, inuu lacag bixiyo. Allah yascidak xabiibna Riyo, Allah yascidak dunya wa aakhira. ذكرتنا ذكريات يا أخي. خلينا نكمل الدرس، hadda casharka kusii jirnaa. بعد الدرس ادخل لي على الخاص إن شاء الله. Marka wuxuu dhahay ninka inuu lacagtiisa bixiya ma bakhiil baa? Shaxiix, shaxiix bay dhahaan Carabta qofka lacagta ku adag inuu bixiyo. Markaasu wuxuu dhahay Ibnu Mascuud, wuxuu dhahay may, kaas shaxiix ma aha. Shaxiix waxaa la dhahaa, hadduu fasiraya markaa, ninkaas waa bakhiil buu dhahay. Wa bi'sa shay albukhl buu dhahay. Waxa ugu fool xun uu camal bani aadamka sameeyey, rag iyo dumar, waa bakhiil, bakhiilnimo. Markaasuu dhahay laakiin ashux ama shaxiixa ninka la leeyahay oo shuxa kelmaddaas waxa weeye ninka jecel inuu walaalkii lacag ka qaato. Mar walba inuu walaalkiisa baaduu jecel yahay, ama qof walaalkiisa ama walaash inuu baado lacag ka qaato ayuu jecel yahay. Kaas baa la dhahaa shaxiix. Laakiin bakhiilku waa kan ugu xun camalka oo bani aadam inuu waxba ka bixinin. Taas waa ka baxnay saxaabadii ama qofkii wanaagsan hadalkiisa. Qof hadda noolaa oo aan dhehayna dhintay haddeer, laakiin casriga hadda joogno noolaa, Waxa weeye Sheekh Sacdi weye. Sheekh Sacdi waa mufasir Sacuudiyaan ah, sheeko dheer buu leeyahay isna. Wuxuu dhahay: waliyaclam alcabd ana Allaha musabib alasbaab. Ha ogaado addoonka Ilaahay inuu Ilaahay subxana watacaala asigaa sababta abuurayba, sababta ah asagaa abuuray, oo muyasirha asaa fududeeyey. Fa iyaaka an tucjiba binafsik, iska ilaali in naftaada la weynaatay. Aniga Ilaah baa ka magan gala, haddeer waa soo gala lifekan inaan nafteeda la weynaado iyo dhammaan walaalahay naftooda la weynaadaan. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Ilaah baa ka magan galna, aamiin dhaha. Marka inaad naftaa la weynaatid iyo caqligaaga, sidaa darteeda waxaad aadaysaa waddada halaaga ah. Ilaahay baa ka magan galnay. Hala dhaho aamiin. Ilaahayow dhammaanteena, aniga iyo walaalaha meeshaan ku jiraan, inuu Ilaahay subxana watacaala naartiisa naga fogeeyo, uu naga xoreeya. Dhammaan walaalaha aamiin dhaha. Marka subxaana Allah, wuxuu dhahay: fahada huwa lak wainama alkamaal. Maxaa ah inaad taqaanid inaad heer sare gaartid? Waxa weeye an takhdaca lirabbik, waa inaa Ilaahay xukunkiisa diyaar u noqotid, wa takuuna muftaqiran ilayhi, inaad dhahdid: Ilaahow, dulli baa kuu ahay, adigan kuu jiifaa, agtaadan joogaa, Ilaahow waxaad doontid isii. Aa sidii bisada oo kale ama mukulaasha saa loo yaqaano, dad walba say u yaqaano af Soomaaliga, inuu ku galgasho ilbaabka Ilaahay hortiisa, uu dhaho: mar walba adaan kuu baahanay, mar walba la'aantaada ma joogi kari. Inuu Ilaahay isku xiro. Riyaad Naasira kitaab la dhahayo buu qoray, 148. Ugu dambeyn hadda waa dhammayn doonaa. Waxaan gelaynaa insha Allah tacaala xikmadda maanta. Man yuriid tacjiil alijaaba, ninkii doona inuu degdeg u helo jawaab, fiiriya, wayatadamar in lam tatacajal, oo haddana ka calaacala in oo waxa ku dhaca, yani tadamur waxay dhahaan Carabta, degdeg buu rabaa wax inuu helo. Ilaahay subxana watacaala aan ka baqno. Soomaali markaan nahay, runta isku sheegayna, ani wallahi wax ma qarin. Soomaali markaan nahay, haddaa saxanay, haddaa qaldanahay, commentiga lagu soo qoro. Haddaa saxanay, haddaa qaldanahay, ila wadaaga, i qabta. Haddaan qaldanahay halii qabto. Ninkii Mahad ahaa, Ustaad Mahad, hala qabto. Ani ustaad baan jeclay in la yidhaho, sheekh ma ihi, wadaad ma ihi, laakiin macalin ba ahay, weli macalin dugsi iska ahay xataa. Subxaan Allah, waxaa la dhahay ninkii raba in jawaab uu helo oona ka walwalsan ama ka xanaaqaya in uu degdeg buu rabaa. Marka ummad Soomaaliyeed wax walba soo degdeg kuma nihin anaga. Ninkii raba inuu taajiro degdeg buu ku taajir rabaa. Ninkii raba inuu guursado inuu si degdeg u guursado rabaa, ama gabadhii rabta inay guursado si degdeg u guursatay rabtaa. Ninkii muxuu ahaa, subxaan Allah, raba in carruur loo dhalo degdeg buu rabaa. Ninkii raba lacag inuu keeno wuxuu rabaa degdeg. Wax quyr socod la dhahaa ma jirto. Haddana Ilaah uu ka barya: Ilaahu lacag isii. Kii carruur raba, Ilaah carruur isii. Kii raba inuu guursado, Ilaah gabar isii. Gabadhii rabta inay guurso, Ilaahu nin isii. Waxba Ilaahay ka baryadaa, wayna ku degdegaysaa, degdeg bay rabtaa. Fadalika daciifu liimaan, waa daciif iimaan baa la dhahay. Ilaahowna badbaadi. Haddaaba aniga wax walba degdeg u rabo, daciif iimaan baa le. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma run baa mise waa been? Ii sheega. Ma run baa wax walba degdeg baa rabnaa? Wax walba degdegaa rabnaa, soo maha? Waa saxantay dhahde Amiiro, Amiir Cabdirashiid. Waa degdeg baa u rabnaa, degdeg. Marna ma ka barayna Ilaahay: Ilaahow zooj, gabadha inay dhahdo: Ilaahayow zooj saalix ah iigu caawiya, adduunkayga aakhiradeedaan rabaa. Ma maqasheen qof dhehayso? Qoftii dhahda Ilaah u barakeeya. Horta qoftaas daciif iimaan ma ah. Wiil ma aragteen dhahayo gabar buu rabaa inuu guursado, uu dhaho: Ilaahow gabar wanaagsan oo daati khuluqin wa xasan, oo ah gabar khuluq leh oo diin leh oo qurux badan oo Allahu almustacaan reerka wanaagsan ka wato oo lacag leh, Ilaahow isii oo igu caawiso adduunya aakhiro. Ilaahow gabar isii buu ku leeyahay. Wax baa haya, cudur baa haya, meel baa xanuunaysa, meeshaasuu ka degdegsan yahay in loo fududeeyo rabaa, musiibada ka daba imaanaysaa ka daranba. Kaas inuu daciif iimaan yahay baa caddaynaysaa la dhahay. Wayaraa ana lahu xaqan fi lijaaba, wuuba xanaaqsan yahaba. Ilaahay buu ku leeyahay xaq wey inay ijaabo isiisid. Ilahay horta wuxuu dhahay: addoon gacmaha kor u qaaday aniga marna ma qadinay. Addoon gacanta kor u qaaday marna ma qadinay, laakiin wuxuu rabo addoonkayga waa siinaya. Mithaal baa u qaadanayna. Xaggee ka baranay mithaalkaas inuu qof addoonka intuu kor u qaado gacanta inuu Ilaahay qadinaynin? Nabiy Allah Yuusuf, Nabi Yuusuf calayhi salaam muxuu dhahay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tagfir ila maxay aayadda iloobay, wailaa tacfu canii buu dhahay, asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Aayadda inaan qaldama rabi, qofkii aayad Qur-aanka yaqaan ha isoo sax xataa. Wuxuu dhahay macnaha waxay tahay: Ilaahayow, waxaan ka baqayaa inaan ku dhaco macsiyo, iyo gabdhahan iyo dumarka meesha jooga macsiyo inay geliyaan. Laana naagti marna way ka daba carartay, marna Gabdhihii bay u keentay, leedahay hormar, bal aniga waxa ligu haystaa aragnay. Saa markuu u hormarayba wuxuu dhahay ilaahow jeel baan doortay. Ayaga waxay dhaheen hadduu warkeena maqli weynin waxaan gelinaynaa jeel. Ilaahow sijinkii baan rabaa buu dhahay, intaan geli lahaa macsiya iyo balaayo, haddaadan iga qabanin warkooda maqli doona, jaahil baan noqon doonaa. Marka jaahilka meesha laga hadlayo waa cajiib, asbu ilayhina wa aku min aljaahiliin. Marka sheekada waxay tahay waaba jaahil qofkaaniyo wuxuu leeyahay ii degdeg, wakaannahu yataqaadaa ujrata camalihi, wuxuu isku maleeyaa in ilaahay uu u shaqeeyo. Hadduu ilaahay u shaqeeyo in camalkiisa siin. War ilaahay nooma baahno, ilaahay ghaniyun can alcarsh, carshigu ilaahay kor saaran yahay subxaana watacaala, oo karaamaysan yahay, uu ku barakaysan yahay, magacyada wanaagsan uu ku leeyahay, beri uu ka yahay, ma rabo. Malaa'ikada ilaahay uma baahno, war khalqiga uma baahno, jinni uma baahno, insi uma baahno, war cid u baahan yahay ma jirto. Ilaahay annaga u baahno way meesha ee ilaahay uma shaqeyna, annaga shaqaale uma nihin, ilaahay addooma u nahay. Addoonsi waa taqaani soo, addoon baa u nahay. Laakiin bani aadan inuu bani aadan addoon u noqdo ma jirto. Waa waxyaalaha Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ilaahay usoo diray inay diintaas burburiso, waxyaalahaas jaahiliga ah ay ku noolaayeen Quraysh iyo dadkii ku xiga. Hadalkaasna waxaa sheegay Ibn Alqayim Aljawzi raximahullah. Annaga intaasaa ku dhamaynay. Hadalkii waa soo koobay, inkastoo lifeka ku dheeraaday, hadalkii waa igu dheeraaday. Ilaahu ceebteen ha asturo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u garto oo wanaaga ah, oona macsiyo ahayn, oona dhanka wanaagsan u gudbinayo oo aakhira ah. Dhammaantiina aamiin dhah. Haddii aamintaana lagu caawiyo insha Allah. Qofkii laabtiis ka dheh waa fiicanta, qofkii kusoo qorna waa fiicanta. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa cilmi wanaagsan iyo risqi Dayib ah iyo camal oo aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Aniga maantaasaan kusoo ekeysiinayaa insha Allah. Waa inoo beritoole inaan dhaqso soo galaan isku dayaya insha Allah. Balaankeyga waa ii degsan yahay, waxay waa ii qoran yihiin, waa kan buugay qalinkeyga waa ii yaalaa. In aan ku dadaalo aan soo galo 7da insha Allah. Iclaan baan sameyn doonaa maanta ilaa berri insha Allah, aan ka hadlayno in barnaamijka uu jiro, aan kusoo bandhigi doono barnaamijka GYL, pageka GYL insha Allah tacaala. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo kulli caamada, dadkoo dhan meesha ku jiraan beejkan ku xiran, in Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo wanaaga iyo isku duubnaanshaha inaan ku xirnaano aan ahaano insha Allah. Isku duubnaansho aniga waxyaalahan ka fikriya waxay tahay aana ugu mahad celinay, aana ku xasdeeyo. Xaasidnimada maaha Ilaahu nicmada ka qaad. Waxay dhahaan ghibta bayna carabta. Ghibta waxay tahay ma aha zawaalu nicmati can akhiik, ma aha walaalkaaga in nicmad aad ka qaadid, aad adiga aad dhahdid ilaahow waxa qofka haysta isii. Xaasid baa la kaas. Ilaahayna wuu ka madan galay, qur'aanka dhammaadkiisa lagu sheegay. Laakiin aniga midkaan raba waxay tahay waxaan ku xasdaa ninkii walaalkeena, Ilaahay khayr ha siiyo, Cadnaan, inuu mideeyey dadkii, inuu dadki isku keenay, in wanaaga ka wada shaqeeyaan meel walba ha ahaato. Aniga marka waxaan dhahay ikhtisaaskayga waa iska macalin yaraa ahay, niyaho diintan yar Ilaahay baray, anigana waxay tahay faa'iido nafteeda xasuusinaya, idinka waxay idin tahay faa'iido. Waa hadalka hadday ka hadlayna faa'iidada koowaad qur'aanka ahayd, qalbiga ma aha, xadiisku ahaa khayrka u degdeg oo ah dhanka aakhiro, ha u degdegin adduunyo ee tartiib baa u baahanta inaad u socotid. Marka insha Allah arka waan igu dheereeyey, raali iga ahaada insha Allah tacaala. Wixii khalad iyo gaf iyo wax qaldan haddaa ka sheegay qur'aanka ama sunnada bani aadam baa ahay, naf iyo shaydaan baa igu xiran. Wax kastana wanaag aan sheegana waa min Allah subxaana watacaala. Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana watacaala in naga aqbalo iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala walaalaha ku xiran beeshkan inta ugu badan inuu Ilaahay subxaana watacaala gaarsiiyo. Innaga kama rabno ilaa ajar Ilaahay subxaana watacaala ka raadinaya. Ilahayna laabteeda saa og, waan rajeynaya inay nii soo gaartay. Aan istaageerno, wanaaggan isku taageerno, la'anno haddaanan istaageerin aakhir laisma taageerayo, aakhir waa la kala cararayaa. Maxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala? Yowma yafiru almar'u min akhiih, walaalkiis horta waa ka cararayaa, wa ummihi wa abiih, hooyadiisa aabihiisana wuu ka cararayaa, wa saaxibatihi wa baniih, xaaskiisii iyo cunugii uu dhalay wuu ka cararayaa. Saddexdaas waa saddexda bani aadamka mar walba ka horeersan. Walaalkaa uu kugu hareersan yahay, dhib hadduu kugu dhaco saa ku taageeraya, aakhir laakiin waa ka cararaysaa. Waa qofka Ilaahay nagu fogeeyey, waa qofka ugu dambeeya uu ka dhigay. Sababta waxay tahay la qofka ugu horeeya uu ka dhigay, la'anna waa qofka ugu horeeya aada kala go'aysiin, yaraantii isla koraysiin, waa isla soo barbaaraysiin, waa isla soo qoslaysiin. Maalinta qof walba qaangaaro, uu danihiisa gaaro, wiil iyo gabarba kaf buu leeyahay, lamaba arkaba.
Lamaba arko. Waa walaalkaagii. Kow luuqa ku aragtid aakhiro, dee waa is arki doonaa meeshan. Aabaheena Aadan qofkii la abuuray ilaa ninka ugu dambeeyey qiyaamo buunka ku yeeri doono ayaa meesha imaan doona. Khalaa'iq dhan baa jooga, qasabay walaalahaaga dhan way joogaan. Marka ninkii duriyad badan dhalay oo walaalo badan leeyahay, aakhiro war baa ku yaala, walaalkaa waa ka cararaysaa, sababta xiriir badan ma lihidin, nin walba holihiis adduunya iska gelaya. Waa wax Ilaahay subxana watacaala nagu ibtilay. Walaalkiisu bafka leeyahay, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Hooyadiisa aabihiisna uu ka cararaya, sababta hooyada aabaha way ku koriyeen, way kusoo barbaariyeen, markaa danaha gaartay saa adaa aabbihi hooyo noqonayso, soo maha? Maadaama hooyo aaba noqotay, hadday nool yihiin hooyooyinka aabaheena, Ilaahay subxana watacaala hanoo barakay cumrigooda, kuwii dhintana Ilaahay subxana watacaala u naxariiso, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo dhammaantooda, intii nool intii dhimatana Allah u naxariiso. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Hooyada aabaha saas ugu cararaysaa, sababtoo ah xoogaa xaqooda muqasir baa ku noqonaysaa. Aakhirana waxa la qaadanaya waa xasanaad wey. Wa saaxibatihi wa baniih. Saaxibatihi wa baniihi yaa wey? Waa gabadhiisa uu qabo ama xaaskiisa iyo wuxuu dhalay. Ayaga ugu dambeeya dadku ka carray, sababto ah inta badan wuu la joogaa. Marka maalintaasa Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naga dhigo kuwa walaala ku ilafa meeshaana. Saa darteed waa inaan noqono ikhwa. Ikhwa waxaa laga wadaa waa walaalo. Walaalo maxay tahay? Nasab ma aha keliya. Walaalka waa walaalo diin ah. Dad Soomaali baan nahay, mid baan nahay. Ma jirto qof aan dhihi karno waa hebel, waa hebel, ma jirto. Dadkoo dhan ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa leh. Waa nahay shucuub iyo qabaa'il, qabaa'il fara badan baa nahay, dad fara badan baa beeshkan ku xiran oo qabaa'il kala duwan ah. Muhiim maaha aniga yaa wey, muhiim yaa wey, maxaa adiga aaminsan tahay, taasaa muhiim. Anigii idinka waxaan ku wadaagnaa Islaam, waxaan ku wadaagnaa Shaaficiya, ama waxaan markaa aaminsannahay fiqiga marka Ilaahay subxana watacaala noo fududeeyey si axkaamtii wixii noogu fududaadaan iyo maxkamadihii iyo wixii waxaa noo fudud. Subxaan Allah, arrinta la yiraahdo waxaan nahay dad Soomaali ah, isku xiran, isku dhiig ah. Subxaan Allah, waxaasoo dhan qiblad baan u tukanaa, hal dhinac u tukanaa, dadkii waa isku dhaqan, wixii oo dhan waa isku mid, haddana waa kana kala daadsan tahay. Maalin dhaweedana waa arkayseen, Yurub baa isku tagtaa, la Ingiriiska ka baxay. Haye, Yurub oo dhan baa isku tagtay, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, kala luqad weeye. Ani haddeer Belgium baa joogaa, Belgium luqad bay ku hadashaa, laba luqadood ku hadashaa. Waxay ku hadlaan muxuu ahaa, Allahu almustacaan, Faransiiska, waxay ku hadlaan muxuu ahaa, Allahu almustacaan, Holandeeska. Holandeeska ku jooga, Holandeeska ku hadlaa, Jarmalka jooga, Jarmal ku hadlaa, sheedaanka kale meelaha Faransiiska, Faransiiska ku hadlaa. Subxaan Allah, Griig Griigyaan buu ku hadlaa. Yurubtaan bareeyay af kastuu leeyahay, Romaniyaanka luqad buu leeyahay, Hungary luqad, war Ruush, nin walba af buu leeyahay. Diin way kala duwan yihiin, laba diimood bay leeyihiin, Catholic iyo Protestant, waa kala saaran yihiin ayagana. Subxaana, dadkaasaa u kala daadsan way isku midoobeen. Maxay fahmeen in midowga faa'iido leeyahay. Annaga Ilaahay wuxuu nagu midoobsiiyey maadaama shacab rayid nahay, dee xukuumadna ma haysano, xukunna ma hayno, mana rabnana xukun, laakiin waxaan ku midoobnay beejkan, walaalo isku midoobay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala jecel, khayrka jecel. Inta kasoo qayb gashay, inta sheergaraynayso, inta faafinayso, waxay ka helayaan ajir iyo xasanaad malax aan dhisin. Taageerad waxaan iska helaynaa haddaa i taageertiin. Haddeer idinka ma ogtihiin inuu Ilaahay subxana watacaala idiin taageerayo? Sababta haddaa idigu taageero xumaan, Ilahay subxana watacaala anuu i hoojinaya. Sababta i hoojinaya maxay tahay? Wuxuu ii hoojinayaa sabab ah inaan ahay qof raba inuu dadka naartu geeyo. Ilahay wuu ii jeedaa, sooma dhihin laabta qofka Ilaahay baa og. Haddee innahu caliimun bidaati suduur, waa cashirkeenni waxaan ka hadlay, waa cashirkeenni, wax ka baxsan kama hadlay. Innahu caliimun bidaati suduur, laabteena og. Haddaba inaa is ilaali laabteeda. Dadkan waa wanaaga u wad, dhan wanaag u wad. Xoogaa yar buu Ilaahay ku baray, intaas yar ku caawi. Qofka garanaynin, jaahil qofka ah, waa inaan caawino, cilmi yar ku caawino, inta yaraan haysano cilmi. Qofkii ah daciif ah waa inaan ku caawino, xooga yaraan haysano. Qofkii ah jaa'ic ama gaajo hayso waa inaan ku caawino dhanka wanaagsan. Wallaahi bilaahi, beejkan waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay nafta noo daay gargaar wuxuu samayn karaa Soomaaliya dhan masaakiinta inuu u gargaari karo, waa aaminsanahay aniga. Laakiin su-aal baa ka taala, seen isku aaminaa? Su-aashaas idinka idin taalaa, qof walba ha soo fikiro, ha kasoo jawaabo. Ustaad Cadnaan, ma ku jirtaa horta? Iisoo qor sheekh, ilaa khayr ha ku siiya. Asaga meesha maamulo ah, marka ina qofka maamulka aan ka dambeeyo wey. Ustaad Cadnaan macaaya? Cadnaan, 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 weenak? Marka insha Allah walaalayaal, marka beejkan waxyaalo badan sameeya, 167, ilaah khayr ha siiyo Cadnaan, 167.
Kun baa ku jirta. Subxaan Allah. Haddaan dhahno hadda kasoo qaada mitaal baan qaadanaa, xoogaa yar maskaxda ka shaqaysiinana. Haddaan dhahno calaa dollar baan qof walba ka qaadaynaa ku jira meesha, yaa awoodin $1 inuu bixiyo? Qofkii awoodin ha soo qoro. Inteena 26kan ku jira, ninkii awoodin inuu $1 bixiyo ha kusoo qoro meeshaan. Laakiin su-aasha waxa taala mar walba nii weydiiyo waxay tahay, soo kulli lama awoodo. 26 jawaab baan rabaa insha Allah. Ilahay khayr ha nii siiyo. Ila shaqeeya dee, aniga soo jin lama hadlayo, subxaan Allah. Ha ustaad, ayago aniga waa dhameeyey programkayga. Maxaa naga dalbanaysaa? Ma xirnaa live-ka mise waxaa rabtaa walaalaha inaan isbarano? 26, 24 mar walba way badanayaan, way yaraanayaan. Walaalaha maxaa sameynaa? Bal nala tali. Way wada awoodaan. Qof walba $1 wuu awoodaa inuu bixiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, kii Soomaali jooga wuu awoodaa $1 inuu bixiyo, xataa kan ah walaalkiis baa. Tamaam, ايش نعمل؟ نفكر. Ana waxaan dhahay 10 daqiiq ama 20 daqiiq ka badan ma rabi inaan soo galo live. Saasaan go'aan ku gaaray. Isbarasho haye, ma la isbaranayaa? Ka warrama inaan isbarano. Haye walaalaha, wax soo qora dee. Jazaakum Allah khayr. Aan wada hadalno, isku daya inaa wax qortiin please. Codsi, ha xishoonin, ha baqin, walaalo isbaranaysaa nahay. Magacyadiina waa ujeedaa, magacayga waa ujeediin. Cadnaan wuu i garanayaa, maasha Allah, jazaa Allah khayr. Aan isbarano. Qaar i yaqaanaa jira walaalaha, run ahaantii face isku naqaano, si fiican isku naqaano. Su-aalo waan isweydiin karnaa. Barashada waxay ka mid tahay su-aal in la isweydiiyo qofka muxuu ahaa, waxyaalo badan in la isbaraysto. Marka open baa idin siinaya insha Allah. Haddii kalena waa xiraya, haddii kale waa xiraya live haddaan la hadlin. 21, 22 qof baa ku jirta. Ilaahay dartiis inaan isku aamino. Ha ayaan caddey waxay tiri Ilaahay dartiis inaan isku aamino. Hadda okay, Ilaahay dartiis haddaan isku aamino, su-aasha taala waxay tahay Ilaahay dartiis aan isku aamino waa wax fiican. Haye, wax ma la isku darsan karaa marka Ilaahay dartiis in hadda isku aamino? Dadki Ilaahay dartiisa, dadki Ilaahay garanaynaa midoobeen. Haye, been maan sheegaynaa? Ilaahay ma yaqaanin, laakiin waxay yaqaanin umuurta jannadooda yaqaanin, adduunkooda ugu maamulaan. Haye, su-aal bayna weydiisay, Ilaahay dartiisa in isku aamino. Waa run, Ilaahay dartiisa in isku aamino. Qof walba 167 hal maalin gudaheed waaya. Hadday 167 macquul maa inay bixiso 167? Ilahay xaggiisa waa macquul, laakiin xaggeena macquulka ma aha. Ha, waa in awoodnaa $1. Qof walba u awoodaa $1. Anigoo xaggan joogo, war ninka ugu faqrisanoo Soomaaliga uu awoodaa $1 inuu bixiyo. $1 baan ka hadlayaa. $1 waxay u dhigantaa 100. Hadda waxaa ku xiran beeshkan intaa arkayay shalaan soo gala, anaa soo geliyay laakiin mise daraadeed ma aqaan, Allahu aclam. Laakiin 167,000, haddaan qaldanahay ishaa isaxa, beeshka imisa ku xiran? Waa kana haddeeraan fiirinaya, waaba kanaa beeshkayga, beesha ka fiirinaya. Ustaad Cadnaan, meeqaa ku xiran beeshkaaga followers ku ah oo ku daawato? Noogu soo qor, khayr Allah ku siiye. Inkasta ana xataa check garaynaya hadda aan la socon. Waxaa ku xiran thank you all buu dhahay. 100,000 baan dhahnay, 100,000 aan kasoo qaadnay, 100,000 baa ku xiran. Hal maalin baa 100,000 ku aruurin karnaa. Waxaa ku dhufatiin 30 beri ama 15 beri dhaha. 100,000 baa 15 baa ku aruurisay halkii maalin. 15 beri, min 15 beri waxaan dhahnay maalin walba hal hal doolar hala bixiyo. Waa xisaabtamaynaa, waa kan ila shaqeeya haddaan gelayaa. 100,000 mubaashir wa 100,000 غير mubaashir, 100,000 oo live ah. Tusi miya bilowday? Maxay tahay $1? Cabdi Cali, wax fiican baa sheegtay. Ma tuugsi baa bilowday? Maasha Allah. May tuugsi ma bilaabin adeer. Ani haddaan tuugsanaya bani aadam ma tuugsanaya horta, Ilaahay baan tuugsanaya, Ilaahay baan u ahay addoon. Yaa cidna looma aruurinayo, qof la aruurinayo ma jirto. Lacagna ma rabna inaan bixino horta, in lais aaminaa ka horeyso lacag in la bixiyo. Aniga cidna tuugsi kama rabi. Haddaan qof tuugsanayana Ilaahay baan tuugsanaya, sababta addoon Ilaahay baa ah. Ma fahantee? Cabdi Cali, aad baa u mahadsantay walaalkii, su-aashaada hadal fiican baa sheegtay. Laakiin waxaan iiga soo qaadaya awoodda aan leenahay inaan isla challenge gareyno. Cadnaan wuxuu dhahay 200,000 baa ku xiran ugu yaraan baa u malaynaya. Inta wuxuu dhahay 100,000 mubaashir, yani 100,000 waa live bay yihiin, waa direct ugu xiran yihiin, 100,000na indirect ugu xiran yihiin. Marka 200,000 wey. Marka awooddeena aan ka hadlaynaa, ani kama hadlayo tuugsi, kama hadlayo lacag baan rabaa. Qof walba lacagtiisa haysto.
Laakiin midoonta, mideyntaan ka hadlaya, in la midoobo. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay inama almu'minuun ukhwa. Lacag lama aruurinayo hadda, qofaan lacag u aruurinayna ma jirto, laakiin waa in fikirkaas aan maskaxdeena ku jirto aan dhahno, war haddaan wax aruursanayno 100,000 oo lifeka ah keliya aan ku tashanaynaa baan leenahay. Ma fahantay? Horta waxaan ka hadlay imagination. Indhaha qabso, saa u fadhiiso, indhaha qabso, ku fikir arrintaas. 100,000 oo qof baa nugu jiraa pagekan oo midoobay oo walaalo Ilaahay dartiisa ah oo maalin walba wada xiriira, isbartay, meeshay ku nool yihiin waxaas. Ma fahantay? Muna maxay tire? Cabdi Cali, hadal xumida yaa ka xoyay? War wadaad, war aan wadaad miihi, wadaad miihi wallahi. Dhalinyaro sidiina ahay, wallahi sidiina ahay, dhalinyaro sidiina ahay oo qiiroonaya. Sababta hadalkaas u dhahay waxay tahay, horta aniga alxamdulilah Soomaali kuma dhalan, Soomaalina kuma soo barbaarin, ee Carabaha meeshan ka imaaday. Waxaa arki jiray mar walba dad midooba, dad isla socday waxaas. Marka cultureka Soomaaliga uu leeyahay dad midooba iyo dad, subxaan Allah. Muna, Ilaah khayr ha ku siiyo. Horta xoogaa yar yani walaalkeen Cali su'aal buu ku weydiin, qof banaadam su'aal buu ku weydiin karaa, su'aal buu ku weydiin karaa, waa shay normal ah. Ilaahay subxaana watacaala sheekada su'aasha waxaan ku keenay Cabdi Cali, adna xumaan kuumood, asna xumaan mooda, labadiin xumaan isku fahmin. Waa meelaha shaydaanku ka soo galo oo hadallada xun laga yara imaado, laakiin shaydaanka dhan baa iska xireyna horta. Raaliga noqda xogaa yar. Meelaha shaydaanku iska soo galo wey. Anaa ma rabna xumaan oo dhan, waa inaan ka fogaano. Ilaahay dartiisa isku xirana dhahan, Ilaahay dartiisa isku aamino. Okay, su'aasha meesha taalo waxay tahay, Nebi Ibraahim baa Ilaahay su'aal weydiiyey. Ka warrama, macquul miya? Nebi Ibraahim Ilaahay su'aal buu weydiiyey, wuxuu dhahay rabbi arini kayfa tuxyi lmowta. Ilaahu waxa i tustaa, rabbiyow, barbaariyow, waxa i tustaa qofka dhintay side usoo noolaysaa. Yuu weydiinayaa? Ilaahay buu weydiinaya subxana watacaala. Markaasuu wuxuu ku leeyahay qaala awalam tu'min? Ilaahay baa ku dhahay. Marka Ilaahay laabtiisuu og yahay nebi Ibraahim, laakiin su'aal baa la weydiiyey. Waay annagaa nala baraya wax, annagaa nala baraya. Qaala awalam tu'min? Markaasuu dhahay ma ay aaminsanid miya? Markaasuu dhahay balaa buu dhahay, Ilaah waa ku aaminsanahay, walaakin liyatma'ina qalbii, laakiin laabteyda inay fiiwaataan rabaa. Marmar su'aasha qofka waa aaminsan tahay, laakiin laabtaada inay fiiwaataan rabaa. Ma fahanteen? Meeshaas way meesha. Su'aal waad weydiin kartiin noocay walba ahaato, laanu diinteena wax walba waa ku jira, wax walba jawaab buu leeyahay, laakiin ninka Ilaahay fahansiiye wey. Aniga kuma dhahay waa fahansanahay, aniga waa laga cilmi badan yahay, dad wadaaddo waaweyn baa jira, waa inaan wadaadadaas ixtiraama, inaan afka ku taagin. Ninkii Ilaahay cilmi baray waa nin Ilaahay xaggiis ka karaamaysan oo Ilaahay waafajiyo inuu cilmi baray. Ka warrama maanta dadka annagoo dhan ba cilmigaa naqaanaa, annagoo dhan diintaa naqaanaa, yaa waddanka dhisaya? Yaa ah takhaatiir? Wada wadaado wey dadkoo dhan. Gabdhihiina wadaaday noqdeen, wiilashiina wadaaday noqdeen. Dadka Carabaha ka imaaday waa dad wanaagsan wallaahi, qabiil iyo quran aqoon qabiil aqaani ka ahay. Waa run, waa run wallahi, runti wey taas, waa arrin run ah. Subxaan Allah, aniga hadda kuma dhahayay Cadnaan, Ilaahay khayr ha siiye, Imaaraadku ka imaaday, runtaa sheegaya. Aniga Sacuudiyan ka imaaday, weligeena Soomaali ma arkin. Cadnaan maybe Soomaali inuu tago soo arkay. Qabiil ma naqaano wallaahi bilaahi, qabiil qurbaan ku bartay. Yurub markaan soo galay, soo tahriibay, ayaa waxaan ku bartay qurbo, aan ku bartay qabiil. Waxaa i baray dantii i bartay. Meeshaa madax la galo waxaa lii leeyahay horta yaa ahayd? Markaa lii garto qofkaan ahayna, dadkaygaa lii tuuraya. Fiican way tahay. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay qabiilka wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il, la'an waxaa la dhahay dadku waxay ka kooban yihiin family. Familiga waxaa ku xiga waxay ka kooban yihiin qof kaliya. Qofku wuxuu guursanaya gabar, gabadha markay guursa carruur bay dhaleen, carruurka markay dhalaan family ay noqonayaan. Familiga wuxuu leeyahay qof walba xiriir leh. Gabadha dad baa la dhashay, wiilkan dad baa la dhashay, labadooda xiriir bay leeyihiin, way kala farcayaan. Carruurtay dhalaanna waxay lahaanayaan ilma adeere, wax way kala farcamayaan. Markay xaafad bay degayaan, xaafad markay degaan way sii ballaaranaysa, magaalo noqonaysa, magaalo way ballaaranaysa, waxay noqonaysaa waddan bay noqonaysaa, waddankuu ballaaranaya qowmiyad buu noqonaya. Saas wax u kala ballaarshaan arrinta, ma fahanteen? Marka saa u bilaarato, ugu dambeyn kulligeen Aadan way, Aadanna carruur ka imaada. Hay ka sheekee, soo sax maa? Dadka oo dhan hal qof ay ka yimaadeen, aabahina Aadan way. Marka dadkii saas ah qabaa'il laga dhigay, Ilahi wuxuu dhahay wajacalnaakum jacal. Markaa maqshin Qur'aanka dhegeysta, dhegtaada fur, qalbigaagan u fur. Waa awood keliya Ilaahi subxana watacaala leh, qof bani aadam ma soo geli karo. Ani inaan qurbo ku dhasho Ilaahay baa iga dhigay.
Laana anima doorin. Hooyo aabbo qurbahay isku jeclaadeen, qurbahay isku guursadeen, Ilaahay baa ka dhigay saas. Aniga ma doorin. Haddaan dooran lahaa qofka aniga raba inaan noqdo iyo hooyaday aabahay, waxaan dhihi lahaa may jazaaka Allah kheer binti. May wallahi mawduuc waxaa maskaxdaan xoogaa ka shaqaysiinaan rabnaa, xoogaa yar maskaxdaan isla shaqeyno, marka is aamino, is jeclaano, i ogaatiin aniga ah. Hadda qof waxaa arkaysa qabiilkiisa qarinaya. Ani qabiilkayga ma qarinaya, Ilaahay baaba sheegay Qur-aanka. Waayo loo sheega la wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu. Shucuub baan iga dhignay, dalooyin dal fara badan baan iga dhignay, qabiilo fara badan baan iga dhignay, saa isku baratiin. Waxaa laga baqaya arka, subxaan Allah, cajiib inaad tahay diinteena. Waxaa laga baqaya waxay tahay, ka waran oday Soomaaliyeed buu gabar wuxuu ku guursaday, aan kasoo qaadnay magaalo mucayin ah, magac ama sheegay hadda dad baa xanaaqaya leeyihin maxaa usoo qaatay sheekhi ama hebel ama saan. Aniga uma soo qaadan, waxaan usoo qaatay tusaale aan usoo qaadanaya bis. Magaalo ku taalo Baariis aan dhahno, Baariis buu odayga wax ku guursaday. Odayga Soomaaliyeed naag buu ku guursaday, caruur buu dhalay. Haddana maalintii dambe odayga guuraa wey mogtahay, maalin meel buu guuraa, wuxuu u guuray Amsterdam buu u guuray. Amsterdam gabar kale ku guursaday, wiil bay u dhashay. Hadduuna u sheegin qabiilkooda, waxaa ah macquul in labadaas isguursadaan mustaqbalka. Ka sheekeeya hadda laba walaala isguursaday hadday nasabiyadooda ogeen. Markaasaan leeyahay gabadha yaa ku dhalay? Walaa dadka wanaagsan ma dhegeysataan. Hadduu caawa siyaasad ka sheekeyn lahaa kun ayaa daawan lahayd. Wallaahi bilaahi xor wey qofka, wallaahi nin walba xor wey. Siyaasadka ninkii jecelna siyaasadda Ilaah u bixiyey, kii jecelna inuu wacdi dhegeystana wacdi u ani wacdi wallahi inaan ka hadla ma jecel. Waxaan jeclahay wax fikirka kicinaya inaan ka hadla. Umahanaadi, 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 ha umahanaadi. Yani qofka inuu fikir ka hadlo wey. Yani fikiraan ka hadlayna maanta waxaan nahay 17, berri waan soo gelaya, wax kalaan ka hadlayna, berri dan baan soo gelaya. Aham shay aniga inaan istimraar sameeyo wey. Haddaan sameeyo waxaan camal maalin walba joogto ah, Ilaahay wax barakeeyo wey. Laakiin camalkaa maalintaan joojiyo, ilma adeeryaa is dhegeysano, camalkaa maalintaan joojiyo, beenaale tuug ba ahay, halaysoo qabto. Hadda waan ii sheegaya, haddaan kasoo daha maalin walba ani hadda go-aan ku gaar inaan soo galo, saacad baan rabaa inaan isku qabto. Inkastay Soomaalida saacad qaban karin. Hadda wuxuu kuleeyahay kusoo wacaya, wuxuu kuleeyahay galabta, galabtaan kusoo wacaya telefonka galabta. Markuu u tagay reer galbeedkan wuxuu leeyahay waxaan kusoo wacaya, wuxuu leeyahay saacaddaas hebel imaa waa leeyahay 7da subaxnimo, shaqadaan kaa weynin waa taagan yahay, 6dii isdiyaarinaya 5tii bar. Laakiin labadeen markaan ballanno muslimiinta ah, wuxuu ku leeyahay galabta kusoo wacaya, galabta adeer, galabta saacad sooma laha, haa ii sheeg 14ka, 3 saac, 2 saac, maqasaxa mise waa qaldanahay? Marka problem two face aan lehna, laba weji, laba wejiile maqli jirteen, musiibadaasaan haysata. Ilaahay horta naga badbaadiyo waxyaalahaasaan. Waxa weye wallahi diin yarida. Ani markaan fiiriyo qofka subxana watacaala diinta ku yar oo jecel adduunyo, dhibaato fara badan baa ku dhacda. Insha Allah marar kale aan ila wadaagi doonaa. Mawduuc fiican waay wallahi umahanaadi. Horta mawduucyo fara badanaa jiro, idinka xataa ila wadaagi kartiin, sababtoo ah waa wax muhiim ah inaan isla wadaagno wax wanaagsan, inaan isla wadaagno wax wanaagsan. Laanna qof fikir baa ka dhex, su-aal baa kaa dhex guuxaysa, su-aashaas waa weydiin karta. Haddaa aqaano waa aqaanaa baa idin leeyahay, waxaas saas baan u garanayaa, hebel baa ii sheegay wadaad ah, ama cashirkaas meeshaasaan ka bartay, ama waxbaan idin daawanaya. Laakiin haddaan garanayn ma aqaano, baxsaan sameynaya ama waa baaritaan baan sameynaya, waxbaa baaraya. Laakiin haddaan garanayn ma aqaan baan leeyahay. Waxaa la dhahay Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay lima taquuluun maa laa tafcaluun, ha sheegin waxaad ku dhaqmaynin. Maanta waxa idin sheegi waa inaan ugu yaraan ku dhaqmo. Cafwan, cafwan. Marka maxaan ka hadlaynaa aniga hadda? Mawduuc kalaan gelaynaa. Mawduuc waa su-aasha ahayd. Su-aasha waa muhiim, su-aasha waa muhiim, waa la isweydiiye su-aal, laano laabtaadi baa qaboobaysa, sidii Nebi Ibraahim uu Ilaahay u sheegay. Ilahay say qof dhinta u nooleysaa, may aaminsanid miya? Haa, waa ku aaminsanahay. Fiiriya meesha, waa ku aaminsanahay. Ilaahay wuu aaminsan yahay. Walaalka waa inaa aaminsanaatid. Maanta waxaa dhahan 100,000 baa dhahan, 100,000 baa isku xiran, 100,000 bani aadam baa isku xiran. Hal maalin bay 100,000 aruuriyeen. 10 beri waxay aruuriyeen, ka warrama imisa? 1 milyan bay aruuriyeen. Hay yani anaga xisaabtana aaw hadee xisaabtaan soo qabanay, tuugsi ma aruurinayno. Cali muxa Axmed Cali wuxuu dhahay tuugsi ma usoo baxdeen? Wallahi xariifaad tahay, maasha Allah. Okay, waxaa dhahnay 100,000 ku dhufta laba, waxaa dhahnay 15 beri baa aruurinay, hal hal dollar weeya min 100,000 baa kasoo qaadaya. Imagination yani ka badan waa imaan karta. Ummad Soomaali waxaa aaminsanahay inay dad tahay. 15 beri baa aruurinay, 15 maalin bas baa aruurinay. Imise wey? Waa 1,500,000.
Waa 15 beri oo min $1 oo 100,000 oo qof ah oo is aaminay oo Ilaahay dartiis isku jecel oo wanaag ka dambeeya waxay aruurin karaan 15 beri. Intaas weeye. Waxaan ku dhufanayaa labo oo ah hal bil, 3 milyan bay haystaan. Aawa lacagta iga baxday? Sorry, history igu leh. 3 milyan laa lacag khuraafi ah, lacag maskaxdaada gelaynin wey. Ninkii 3 milyan haysta adduunka balaayo wey. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, 100,000 walaalaha way is aamineen, waxay samaysteen guddi, waxay samaysteen maamul, waxay samaysteen dad ay is aaminsan yihiin bay ka dhigteen madax. Markay dadka madaxda ka dhigteen, waxay dhaheen 100,000 ama waxaan iska aruurinay hal hal dollar, hal halkaa dollar markaan iska aruurinay, maxaan samayn karnaa? Wallahi waxaa loo baahan yahay wadankii saas iyo saas iyo saas, wadanka meeqa u kala baxaa, saas iyo saas iyo saas, meeqa qabiil wey, saas iyo saas iyo saas, maxaa u baahan nahay isbitaallo kan, maxaa maalinba calaacal ka dhacayo, Allah isbitaal hebel saan wey, dee wax tuugaa joogto, waxaa la isxadaa meesha. Marka aniga dadka ma dhahay kulli waa tuugo, laakiin dad tuugo way jiraan. Ani ma dhahay hebel iyo hebel iyo hebel, ma dhahi kari, laannu ma aqaan qalbigiisa, Ilaah baa og, laakiin camalkii baa arkaya aniga. Ilaah muxuu leeyahay? Ina aladiina aamanuu wa camilu saalixaat. Ilaahay buu aaminsan yahay, camal wanaagsan buu sameynaya. Ilaah buu aaminsan yahay, qalbigu wey, ma aqaanan qalbigiisa, Ilaahay baa og. Haddii baan sheegay innahu caliimun bidaati suduur baa dhahnay, laannu qalbigiisa Ilaah baa og. Wa camilu saalixaat baa le, salaad buu tukadaa, wuu soomaa, waa waxaan arkaya aniga. Ma fahantay walaalayaal? Marka dad walaalo is aaminay oo 100,000 ah, aan aaminsan ani 100,000 maa ka badan bay noqon karaan Soomaali, laannu Soomaalida subxaan Allah ummad ka wanaagsan Ilaahay ma abuurin. Ilaah baa mahad u celiya habeen iyo maalin dhaha, Ilaah adaa mahad iskale in Soomaaliya iga dhalis. Ilaahay baa mahad iskale, wallaahi billahi Ilaahay mahad celiya. Markaad tukanaysa Ilaahay bari, waxaa tiraa Ilaah adaa mahad iskale inaan Soomaali noqonay, laannu saa khayr u jecelnahay ma malaynaysin. Hay Cadnaan, waqtiga atwaqac inaan dheeraanay, 22 27 baan dhahnay, lifeka ku dheeraada, raalli noqda walaalayaal. Ya raali hagii ahaada insha Allah. Waxaa codsigeena waxay tahay hala share gareeyo dhammaan hadda walaalaha ku jiraan, share gareeya. Sababta waxay tahay walaalo fara badan inuu ogaato mawduuca muhiim. Like-ta badiya, sababta ah wax wey dad badan ay gaaraysaa. Waxaan gelaynaa Facebooka, meel fiican baan ka gelaynaa, sawirada dadka soo baxay waxaasaan nahay. Soomaalida 3 maalin wadooy iyo calaacal iyo iskuul fureysaa. Somali have a power but he don't know that. Taa wallahi ma oga, wallahi ma oga, wallahi billahi talent ay leeyihiin, awood bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, meel walba waxay ka yihiin perfect. Soomaali waxaan aaminsanahay caagan waa la sameyn karaa, wuu aaminsan yahay. Markii la dhaho niyaho caagan saas iyo saas iyo saas, sirtiisa waa saas, wallahi daqiiqad buu ku sameynaya, daqiiqad, daqiiqad. Qabiil walba, wadan walba, meeluu joogo daqiiqad buu ku sameynaya. Wallaahi wuu awoodaa, laanu waxyaalahan ku arka Soomaalida ma malaysanaysid. Sheekooyin badan baa jirtaa noloshay ku saabsan. Insha Allah, insha Allah iisoo duceeya. Muraad baan leeyahay, muraadkaas inuu Ilaahay ii garto oo dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doono. Maalin kale nila wadaagaya saa nii aamino. Hadda niima aaminsani, astaqfirullah, waa nii aaminsan. Haddaan nii aaminsan maba soo gelin. Ilaahay ma waafajin lahay maanta inaa imaado meeshaan. Ilaahay ima soo horjeedin lahayn ummaddan oo dhan oo meesha ku jirta, 100,000 oo ummad maanay hor istaagi lahayn. Subxaan Allah. Haye, insha Allah ma baxnaa? Maxaa codsanaysiin? Ha wallahi been ma sheegay. Ani hadda cabsi ay ugu jirta haaf waxaa le lugna jannadu gashtay, lugna naartuu gashtay. Marka waa yaabana hadda wax iga imaan doono meeshaan. Wallahi diyaar baa waay horta, laanu Ilaahi subxana watacaala ku xiranaya. Kow, bani aadan haddaan la gooyo ama aan dhaco ama aan wax been ah ku akhriyo, Ilaahay baa ila goynaya, Ilaahay baa i dhacay. Laanu waxay hooyaday dhihi jirta anagoo yar, Soomaali markaas si fiican uma aqaani, waddan Carab baa ku dhashay, Carabigayga perfect ah. Allah ha kuu fududeeyo wixii kheyrka kugu jiro walaal. Amiin. Dhammaanteena ukhti, dhammaanteena, dhammaanteena muna, dhammaanteena wixii kheyr Allahna waafajiyo, wixii sharna Allah naga qabto, wax ka kheyr qaban Allahna siiyo. Taasaa la dhahaa wixii kheyrka Ilaah noo fududeeyo. Laannu wallaahi markaa camal kheyr samaynaysa uu kuu fududaado, waxaa ogaataa tawfiiq baa haysataa, tawfiiq baa haysataa. Aniga wallaahi haddeer ma aqaan maabka mayna soo qaadin, afkaar baan leeyahay. Aniga dadka waxaan la wadaaga fikir, runtaan ii sheegaya, laakiin ma tihiin dad aan fikirka la wadaagi karo. Taasaa su-aasha ah. Marka in isbaranno ayaa sharci ka yaala. Ilahi wuxuu dhahay litacaarafu, la litacaarafu.
Horta hadda afaare qabiil iyo qabyaalad ma rabo inaan galo, sababta ah weli waa bisannahay. Aamiin, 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 aamiin walaale Usaame, Usaame Cali Yuusuf, aamiin walaale, aad baa umahadsantahay. Dhammaan 11 qofaa ku jirta hadda ama 12 qof isku bedeleen. 12-kaas share gareeya please, sababta ah dad kale sii gaaraysa oo hadda Facebook iska fadhiyo wax kala daawanayo, maybe waxaanu ka faa'iidaysto. يا أستاذ عدنان، نتمنى نتحرك. والله أنا حتى ما شاء الله waa yara daalanaysaa subax u kacway. Marka maanta maadaama isbarashaan dhahnay iyo su'aal, cid su'aal weydiinaysa maa la kala xishoonaya. Mar ha xishoonina. Maanta waa nooshahay, beri ma noolaan kartid. Maanta waxaa cilmi u lahayn beri haddaa aad maanta baratid, berri Ilaahay ajar buu kaa siinaya, cilmi baa lahaanaysa. Marka su-aasha lama xishoodo, isweydiiya, hala hadlo, waxaa lagu soo qoro. Dhammaanteen muraadkeen Allah noo fududeey, Ilaahay subxana wataala dhammaadkeen noo fududeey. Aan isku soo duceyna, qof walba qalbigiisa ugu duceeya. Lifekuu fiican lagu duceeya, laakiin life markii laga baxo ducada way sii fiican tahay, saasaan aaminsan aniga. Bismillah. Haye Cadnaan, aamiin ya Allah. Waa la isku daalaa umaleynaya. Haye Cadnaan, insha Allah waa dhameynaa life soomaha gudoomiye ninhi insha Allah. Insha Allah berrina insha Allah soo gelaynaa hadduu Ilahay rabo. Hadda waxaan sameyn rabnaa iclaan baa sameyn rabnaa, reclam baa sameynaynaa. Aan leenahay barnaamij noocaasaa sameyn doonaa, la socda, hala share gareeyo insha Allah. Aniga Cadnaan hadda waa maanta ka wada hadalnay anu shalay, maanta iyo berri dambe camalka inuu uu sii socdaa rabnaa hadduu Ilahay uu sii wanaago. Marka dhammaan hadda idinka ku jirtiin share gareeya inta hadda ku jirno, intuu Cadnaan amarka soo bixin doono. Khayr Allah siiya hogaamiyeena oo khayrkan isku waafajiye, asi walaalaha kale la wadaaga. Dabcan keligiisa maaha, ummad baa jirta meeshan la wadaagta. Ilaahay jazaahum Allah khayr. Cadnaan, ay maxaa sameynaa walaal? Soo jawaab haddaa ku jirtid. Weenak yaa rajul? Wallahi insha Allah khayr wey, wallahi insha Allah khayr wey. Waa wadaagayna. Allah macak jamiican. Umahanaadi waana ereysaa miya? Allah macana jamiican, Allah macak. Ani keligay ku tilmaamin, Allahu macana. Ma ogtihiin? Subxaan Allah, sheeko cajiiba isoo xasuusta. Allahu macana. Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed way ku kala duwan yihiin. Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed. Nebi Muuse
Bani Israa'iil markay ka daba cararayeen waxay dhaheen, "Adi Ilaahaygaga dagaalan, annaga xaggaanaa fadhiisanaynaa." Laakiin Nabi Maxamed asxaabta waxay dhaheen, "Idhab anta warabuka." Waxay dhaheen idhab, asxaabta waxay ku leeyihiin oo Madiina weli bizaat rasuulka, "Idhab anta warabuka faqaatila innaa macaka muqaatiluun," bay dhaheen. Waan kula dagaalamaynaa, ma noqonayna sidii Bani Israa'iil markay dhaheen Nabi Muuse, "Idhab anta warabuka faqaatila innaa haahuna."
Bani Israa'iil waxay dhaheen, "Adiga Rabbiga hor soo dagaala, anna xaggaana fadhiisana in adeero shaqadeena ma ah." Iyo Nebi Maxamed wuxuu dhahay iyo Abubakar iyo Muuse iyo Bani Israa'iil waxay dhaheen, "Allah waana hoojisay, inkaar kugu dhacday, saasaa tahay, saanaa samaysay, kanaa tahay, maxaa la dhahaye, baddii baa naga soo soortay, haddana baddaa horteena." Muxuu dhahay? "Kallaa ina maciya rabbii," buu dhahay, Ilaahaygay baa ila jira. Sababtuu ogyahay inayna aaminsanin, laakiin howl baa loo soo diray inuu fuliyo way. Subxaan Allah. Nabi Maxamed iyo Abubakar ridwaan Allahi caleyh, nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Dhammaan soo qora, 22 qofaa ku jirta. Calayhi salaatu wassalaam, calayhi salaatu wasalaam. Bakhiil weyaa dhahay nabiga qofkii dhow calayhi salaatu wasalaam soo qorin, inkastoo ikhtisaaraadka hadda barana anaga, yani in lasoo gaabiyo. Calayhi salaatu wassalaam dhammaan soo qora, wax qora, isku day inaa wax qortiin. Jazaakum Allah khayr. Yani amar igama aha, laakiin waxaan rabaa inaan fahmay dadka ma ila wadaagayaan, inaan dareemaan rabaa bis, mise ana keligii sheekeysanaya nin waalan oo kale. Astaqfirullah alcadiim. Calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya, nabiga ku saliya, nabiga ku saliya mar walba. Nabiga haddaa lagu saliya umuur badan ni fududaanaysa. Marka subxaan Allah, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaam arrin cajiib buu dhahay. Markaas wuxuu dhahay, Allah Allah, hadduu qof labadiis lagu hoostiisa fiiriya, wallahuna arkaya. Markaasuu dhahay, ina Allaha macanaa buu dhahay, ina Allaha macanaa, labadeenu wey, labadeenu Ilahay baa nala jira, ha ka baqin. Ma fahanteen? Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Wallahi ya akhi, rasuulkeena aad buu noo jeclaa dhammaanteen, wallahi aad buu noo jeclaa rasuulka, wuuna jeclaa.
Ummaddiisa inay badbaado buu rabay calayhi salaatu wassalaam. Insha Allah. Waxay dhahday imisada ayaa soo gelaysaa iyo maxayse ka hadlaysaa berri insha Allah. Maya, aniga waan ii sheegay silsilad way barnaamijka waxaa la dhahaa shan faa'iidood oo muhiim noo ah. Ama waxaan rabaa inaan ka dhigo cinwaan, waa ila raadin kartiin, ila wadaaga cinwaanka. Waxa waye ani waxaan ka hadlaya waa shan waxyaalood wey bis. Waa xadiis, waa aayad qur'aan ah, waa xadiis Nebi calayhi salaam oo yaroo gaaban, waa qool dadkii hore, waa qool dadka cusub iyo xikmad. Shantaas wey bis. Shan faa'iidood baan dhahaa, shan faa'iidoan ka hadlaynaa, shan faa'iido, shantaas faa'iido oo qofka muslimka muhiim u ah ama qofka Soomaaliyeed muhiim ah. Wallaahi bilah beenii ma sheegay. Soo life hadda kuma jiray, niman Caraba ku jira oo asxaab aan nahay oo page-kayga ku xirnaa. Maanta mid qaar baa isoo waceen, Netherland iga soo wacay. Waxay dhaheen maalin walba bla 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 waxbaa ku balbalaynaysaa, af Soomaaliya ku hadlaysaa, walaalo ma Carabi ka dhigtid? Ma annaga diinta ma keli idinka nii soo degtee? Wallahi waa nax, wallaahi bila waa nax. Markaasaan dhahay aniga nin yaho ummadeyda iga horeysa dadka kale, laakiin dadkaanana waa ummad Ilaahay oo diinta jecel oo iyagaaba kusoo raadsaday. Laakiin marna ma helin qof Soomaali intuu isoo wacay. Dad asxaabta way jiraan ii gooni ah, laakiin qof caadi kale page-kayga arkay ama page-ka GOL naga arkay oo isoo wacay dhahay walaalow wax noo badi ama waxaas noo sameey ama waxaas nala raadi. Ani baxsan sameynaya, wax waa raadinaya, wax waa raadinaya, markaasaa nila wadaagay waxaan soo helay. Laakiin qof aan lacag ku siinaynin dee ajri cala Allah baan istaaganaya, ajrigii Allah ka qaadanaya. Idinka lacag ma dhow, maa as'alukum calayhi min ajr. Ana maa lacag nii weydiista adeer? May, in ajriya ilaa cala Allah. Ajirku Ilahay isiinaya iyo ajarka idinka isiinaysin, kiina waa maadi, waa la arkayaa, kii Ilaahayna waa macnawi, lama arkay. Ama caafimaad buu Ilahay isiinaya, ama caruurteedu Ilahay ii barakeynaya, Ilahay xaaskaygaan jeclahay buu ii barakeynayaa, Ilahay wuxuu ii barakeynayaa caafimaadkayga, da'deyda. Baraarujada bulshada saas waaye cinwaanka baraarujada Umahanaadi. Okay, waa qorayaa, sug, magacaan waa fiirinayna, marka munaaqashaan ka samayn doonaa baraarujada bulshada. Haye, ka warrama cinwaankaas? Baraarujada, baraarujeynta bulshada, baraarujeynta bulshada. Umahanaadi, Muhanaadi, baarak Allah fiik ukhti, horta waa mahadsan tahay. Cinwaan hadda nala keenay one waa kan, waa qoray stage one baraarujinta. Maaqa haddaa aragtiin si qaldan bay usoo baxsan tahay, sukaan ka fiirinaya. Ujeedin cinwaan kale yaa raadinaya? Cinwaan kale nala raadiya, cinwaan aan u bixino. Ani waxaan baxsaday oo kale, ani waxaan dhahay bani aadam baa ah, waa khaldami karaa, ashiiruni baan leeyahay, ila wadaaga. Waa cinwaan fiican. Kee fiican ayaan ma keyga hadda mise waxa fiican midka hadda ee sheegtay Umahanaadi? Waa xur baa u tahay, ra'yi waa sheegi kartaa. Ila wadaaga, ila wadaaga, maskaxda dhaqaajiya, aamusnaanta ka baxa iyo xishoodka. Diinta xishood ma laha iyo xikmadda xishood ma laha. Waa barnaamij fiican wallah, magac fiican waa baraarujinta bulshada. Haye, hala share gareeyo page-kana qofka ku jiro, qof walba aniga waa ujeedaa qofka share gareynaya qofka kale. Hala share gareeyo. Wallah waxa ma arkeen, qof wax ma soo qoray. Bismillah. Baraarujinta bulshada. Okay, waxaa kasta oo bulshada u wanaagsan inoo keen, waa fiican tahay. Hadda waxaan rabaa idhegeysta, ifahma muna. Waxaan u baahanahay dhammaantiin idhegeysta walaalayaal, jazaakum Allah khair. Waxaan rabaa magac aan isla wadaagno, maadaamaan nahay dad walaalo isla wadaago oo midoobay, soo maha? Magac ila wadaaga, ani lacag idinma dhihin, magaca idin dhahay, magac ila wadaaga ku fiican barnaamijkeena. Ani waxaan ka hadlaya, waxaan dhahay shan faa'iidaan ka hadlaya, shan waxyaalood baan ka hadlayaa oo ah Qur'aan, aayad baan ka hadlaya, aayad ma aha Qur'aanka oo dhan, hal aayad baan ka hadlayaa iyo hal xadiis oo Nabiga calayhi salaam uu rawiyey, Nabiga ku saliya. Iyo waxaan ka hadlayaa qof hore dhintay Oo culimmada wanaagsan, asxaabta ama taabiciinta ah. Waxaan ka hadlayaa qof hadda casriga hadda noolnahay, qarniga 20aad, qof bani aadan noolaa oo caalim ah oo xikmad sheegay oo bani aadan ku anfacay. Iyo waxaan ka hadlaynaa xikmad oo guud ah. Mawduucan ka hadlana shantaas waxyaabaad ka hadla. Magac ila wadaaga. Isdhexgalka dhalinyarada. Wow, Umahanaadi, caadi ma tihid, maasha Allah. Isdhexgalka dhalinyarada, maasha Allah. Umahanaadi, Ilaahay jazaakum Allah khayr. Isdhexgalka dhalinyarada, maasha Allah. Soo dhoweynta bulshada, ustaad ka dhig. Soo dhoweynta bulshada. Soo waxa weeye Usaame. Billahi Cadnaan, اكتب لي كل أخ Cadnaan, billahi, billahi akhiyow, waxaa samaysa Cadnaan, jazaaka Allah khayr. Walaalaha magacyada soo qoraya, bilaahi aan qoranno, please, codsi iga tahay, sida oo qof walba walaal ra'yigiisa iyo magaciisa meel kusoo qorno. Berri waxadan ka baryayn, yani berri waxadan ka bedelno barnaamijkeena magaciisa, in walaalkaas u mahad celinno, in aan ra'yigiisa ama asxaabta hadda oo dadka maamulayaasha inaan dhahno magacaas waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena Usaama Cali ama walaasheena Uma Hanaadi. Saasaan sameynana hadhow qofkaas waa u mahad celinaynaa, sababta wuu nala wadaagay wax fiican. Qofkaan magaciisa soo qaadanina ama ra'yigiisa soo qaadanina, macnaheed maaha ku necebnahay. Macnaheed waxay tahay qubuulkii ama ra'yigii laiskugu tegay. Isoo dhaweynta bulshada. Okay, horta soo dhaweynta bulshadaan dhahnay oo ah qoray Usaama. Bilaa Cadnaan, اكتب اسامي الاخوان اللي يكتبوا ايش اسمه، اكتب اساميهم وعنوانكم doortay. جزاك الله خير. Usaame Cali Yuusuf, Usaame Cali Yuusuf wuxuu dhahay soo dhaweynta bulshada. Okay, Muna waxay tiraahday, Muna Quraysh Cilmi, Muna Quraysh Cilmi waxay tiri isu soo dhaweynta. Isu soo dhaweynta bulshada. Okay, magaca kale kulli waa qorayaa inta ku jirta weeyaa. Maxaa tiri Ayaan Cadde? Waxay tiri walaal ila baro, walaal ila baro. Wow, maasha Allah, walaal ila baro, maasha Allah, magac aad u wanaagsan waay. Ayaan Xidig, Ayaan Cadde, والله عنوان عجيب أهوي، walaal ila baro, ما واختصار ومفيد، ما شاء الله. يعني magaca إعجاب buu isiiyey, maasha Allah. Inta kale walaala xataa magacyadu cajiib wey. Soo dhaweynta bulshada, dhawaayinta bulshada, fikir wey. Waa waxaas wey waxa maskaxda leeyahay aan ka dhaqaajino. Marka waxyaalahaas camal isla wadaagno, waxyaala mucjisooyin aan samayn karnaa. Walaal ila baro, kusoo dhawaada programka walaal, ama kusoo dhawaada silsilada programka walaal ila baro. Nice. Kusoo dhawaada programka walaal, kusoo dhawaada silsilada programka ah soo dhaweynta bulshada ama soo dhaweynta bulshada. Wow, waa wax fiican, nice. Hadhow waxaan sameynaynaa insha Allah, xataa insha Allah mustaqbalka waa rajeynaya taa, fikirkaasna waa leeyahay in aan sameyno WhatsAppka oo kale, aan walaalaha isla wadaagno fikradaha. Yani group waxaan leeyahay WhatsAppka oo kale, lambarkaan soo dhigana ama Cadnaan lambarkiisa ama ani lambarkeyga caadiha. Markaas waa lasoo wacayaa, speakerkan furay, qofka walaalkuu nala wadaagaya fikirkiisa, muxuu qabaa, laakiin ku saabsan manhaj, ma aha wax olaala ah. Qabyaalad stop, qabiil yes, qabiil waa rabnaa qofka inaan barno qabiilkiisa. Walaal ila baro kulama ya walaal ila baro, haa, walaal ila baro kalaamka Ilaahay. Wow, walaal ila baro kalaamka Alle. Walaal ila baro kalaamka Alle. Aniga xataa like ku siinaya taas.
Aw laagta xagee laga geli jiro? Waxay dhahday walaal ila baro kalaamku, haa, ila baro kalaam ilaah, haa, waa kalaamka ilaahay, sax. Xoogaa Soomaaliga waa dhibaa, raali noqda. Carabiyati mumtaaza, laano haddaa carabi igu soo qortiin tacaala tacalam macana oo kale waa xilw, waa wax fiican, kaalin la baro kalaamullah. Maasha Allah, magacyo cajiiba ii soo baxay. Ilaa hadda waxaa hayaa kow, labo, saddex, afar, shan magacyood baa hayaa. Cadnaan macaana bilkhat? Cadnaan waa ka dhacay. Oh, ilaa waxaan ku ekeysiinaya insha Allah 11-ka haddee tahay bitawqiit Yurub, bitawqiit muxuu ahaa, Allah almustacaan, Afrikana waxa way u tahay hadda 12-ka u tahay qofkii Afrika jooga, walaalaha Afrika jooga, dadka jooga qaaradaha adduunka kalena waxa way qof walba waqti buu leeyahay mugti. Aniga timeka waxaan kasoo baxsadaa computerka, lapta, tabletka igu qoran mar walba wadamada iyo waxaas. Marka meeshaa fiiriya inta saacadaha kala hore, Carabta meelahaasan saacad miya maaqaan baa kala horeynaa ama 2 saacadood, sida Soomaaliya oo kale, Sacuudiga meelaha dadka jooga. Marka Soomaaliya adduunka dacladiisay joogaan. Ilaahi subxana watacaala xifdi wallahi. Qabiil walbuu ka dhashay, dad walbuu yahay, qofka xun, qofka fiican, kulli walaalaho dhanba. Marka walaalayaal, waxayna okay, haye, magacyo kale ma haysiin inta walaalaha ku jiraan, inta kheerka jecel? Sagaal barakeysan baa ku jirta, maasha Allah. Intaan la qabsanayno hadhow de insha Allah bulshada sii badan doontaa. Hey Anisa, maasha Allah, kulan iyo wax kororsi. Okay, Anisa. Anisa waxay dhahday kulan, kulan iyo wax. Baaraka Allah fiikum ajmaciin, kulligiina Allah idin barakeeye. Kulan iyo wax koraarsi, Anisa Maxamed, maasha Allah. Yani subxaan Allah, yani ujeeda bani aadanka markii wax isla wadaagaan, subxaan Allah, mucjisooyina soo baxaysa. Laakiin nin keligii hadduu la soo baxo, ani shan faa'iido la baro ama shan faa'iido muhiim baa lasoo haada, meel lasoo cararaya, hadig hadig hadig, magacyo ka khatarsana meesha ay soo baxeen. Waa inaad tanaasulo aan dhaho haye, codeyn baa la sameyn doonaa insha Allah. Dadkii madaxda ahaa qof kale ma kusoo darsan karaa ilaa 11-ka? Aamiin dhammaanteen. Ilaa 11-ka waxaa nooga dhiman 48. Ma aqaan xaggan saacaddeeda, tan way qaldan tahay, tan way qaldan tahay. Waxa weye hadda 44 wey. 15 daqiiqa haysanaa akhwaani, 15 daqiiqa haysanaa. Sheergareeya walaalaha gadaal kasoo gala si u fahmaan mawduucan ka hadlayno. Aad bay muhiim u tahay walaalayaal, haddaa ila dareemaysiin way. Qofkii dareemayna iska daadiya, ha sheergareen. Sheergareeya kulligiin, sidii Muna oo kale, Allah barakeeyo, aad u sheergareysay. Ayaan sidoo kale adina waa kaa codsanaya walaashay. Aniisa sidoo kale waa kaa codsanaya. Maxamed sidoo kale, Usaama sidoo kale, Umahanaadi sidoo kale. Sheergareeya page-ka, khayr Allah idin siiya, si dad kale walaalo usoo galaan ay nii arkaan. Idinka qofka kugu jira markaa sheergareysid, qof kugu jira oo uu arkaya, qofkii rabo khayr iyo wanaag uu soo gelaya. Markaas cinwaankan insha Allah berritoola waa ka bedelaya caawa inaan ka tashto aniga walaalaha oo isla wadna cadaan iyo kadibna waan idiin soo sheegi doonaa iyo qofkii markaa ku guuleystay in magaciisa qaadano, sababto waa muhiim. Walaal waxaan ka codsanaya inuu share gareeyo. Codsi, codsi wey, Ilaahay dartiisaan iiga codsanaya bis, wax kale maaha, si dadka walaalaha kugu jiraan u arkaan. Yani taas waxaa la sharing, waa saas, share waa saasa laga wadaa. Ani waxaan ujeedaa inta badan wiilish way ka dhacsan yihiin gabdhaha, Allah barakeeyo, maasha Allah. Yani waa active magacyada iyo waxyaalaha, laanno Ilaahi subxana watacaala wuxuu u abuuray inay yihiin dadka ummadda kicin lahaa. Subxaan Allah, horta inila wadaaga shay. عمل موجود بال live، فينك تسلمي عليهم تاني؟ موجود بال live والله. ما بدك؟ على راحتك. Waa gabar walaashay soo gashay, khayr Allah siiye. Cararaysa. Haye, magacyo kale. Magacyo kale, aamiin, aamiin. Haye, magacyo kale. Wallahi badka wuu daahsan yahay, maaqa internetka ebriga ana jaajarka iga dhacaya. Subxaan Allah. Magacyo kale ma haysiin kale? Subxaan Allah, intaadaan fikirkiina kusoo koobmay.
Haye, 14 dadka haddayba soo gelayaan. Last 10 minute waa 45, 15 daqiiqa noo hartay. Haye, magacyo kale u baahannahay aan u bixin karno kulankeena, walaalayaal? Magacyo kale aan u bixin karno kulankeena yaa ila wadaagaya? Walaalo fara badan, Ilaahay ha barakeeyo inta kasoo qayb gashay oo magacyada iisoo qortay. Maxay idinla tahay? Waxaan rabnaa saameyn inaan ku sameyno ummaddeena Soomaalida, gaar ahaan ummadda wax kiciya waa dhalinyaro. Wallaahi billahi, wax kiciya waa dhalinyaro, waxa hagana waa odayaal xikmad leh oo Ilaahay subxana watacaala ka baqaya. Runtaa sheegaya, ani qabiilna ma dhaawacay, reer odayna ma dhaawacay, sababta ah qofkaas dan baa ku kaliftay aaminsan inuu dhibka waxaa sameeyo. Kii wanaagga faafinaya dan iyo waxaa ku khasabtay inuu wanaag sameeyo. Qof walba hadaf buu leeyahay. Inay noqoto hadafkeena iclaa kalimatullah, magaca Ilaahay in kor loo qaado bis. Ilaahay uma baahna, xataa anaga nooma baahna, laakiin waxbaan iskee baraya anaga dhexdeena. Ma fahanteen? Taas waa muhiim, taasaa la ogaado mar walba. Dhammaan walaalaha waxaan ka barayaa ama ka codsanayaa inay share garayaan. Sababta u dhahay waxay tahay qof walka walaalkaaga ah inuu gaaro kheyrka horta waa ka qayb galaysaa. Labana waxaa muhiim ah, addaalu cala alkhayr ka faacilihi baa ninkii qofka khayr u tilmaama wuxuu la mid yahay ninkii camalka wanaagsan sameeyey. Ma hadaa ataa ka hadleen, qof walba cararaya aakhiro, wax ku anfacayn waa camalkaagi. Maybe Ilaahina kugu naxariisto sharekaan sameynaysid, maybe Ilaahina kugu naxariisto meeshan yar aad soo geshid. Hadda malaa'ikaana kor wareegayso, annaga isma aragno, laakiin malaa'ikaana kor wareegayso haddeer oo ah dadka camalka wanaagsan iyo cashara iyo waxyaalaha wanaagsan ka sheekaysanaya la fadhiisata oo dembigooda u dhaafayso, Ilahi subxana watacaala ku amray iyo ajarna siinayso. Ka warama yaa akhi, waxyaalo cajaa'ibaa jira markaa fiirisid diinteena, cajiib waaye. Sharingka, wanaagga, fikradaha, wax walba laisla wadaagaa. Cabsi ma jirto, xishood ma jiro. Wiil walaalkiina ahay ama kuwa aan ka yar ahayn, wiil abtigaaba ahay ama adeerkaaba ahay, waxa ahay walaalkiina, wax xarta ii qaata, ila wadaaga waxa. Open mind, halis furo, halis furfuro qulubteena, qufulyaasha ku xirna aan ka jijibino. Koraarsiga cilmiga diinta, Binti Abdi ha soo gashay binti oona siisa magac bacda shidda wa tacab. Ilaah khayr ha ku siiyo dhammaantiina, khayr Allah idin siiyo. Binti Abdi, qof walba magaciisa waa qoraynaa. Cilmiga diinta. Jazaakum Allahu khayra. عدنان، عدنان معانا في الخط. عدنان، live-ka soo gal niyo, horta aan wada hadalno xoogaa. Soo gal, wax iweydiiniyo. Dad hadlaya meesha ma jire. Subxaan Allah, dadkii hore waa la baqaya, ma adin maxaa laga baqaya. Subxaan Allah, Ilaahay aan ka baqno, caadi u hadalno. War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo. Ittaqu Allaha xaqa tuqaatihi baa la dhahay. Ittaqu Allah, Ilaahay ha laga baqo. Cadnaan, idkhul macaaya bilaahi, 5 daqaa'iq aan niyo hartay, 10-ka daqiiqa hartay. Hurda ay qabanaysa wallahi haddii kale. Laa taxsabana almajda tamrun anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabra. Dalmar KD, walaal, walaal fiican baa soo qabtay. Laa taxsabana almajda tamran anta aakiluhu, ha u malaynin guusha inay tahay timir yar aad adi cuni doontid, weligaa ma gaaraysid horumarinta iyo majda. Soomaaliya waxaan ku dhahnaa majd min majd, majd, majd. Soomaaliya ma nagu sheegi kartaa majd horta waxay tahay? Ma gaaraysid guul baan dhahaynaa oo kale. Haye, ma gaaraysid guul. Wuxuu dhahay guusha ha moodin, guusha ha moodin inay tahay timir adi cunaysid, laakiin guusha ma gaaraysid ilaa sabarka soo leeftid. Sabarka waa inaad lasoo leefo wey sabar wax la yiraahdo. Maalinta sabarka soo leeftid markaasaa cilmi baranaysaa. Magaca noola wadaag, akhi Dalmar. Dalmarow walaal, magac noola wadaag oo aan leenahay programkeena u bixino. Yoolka, yool. Okay, majid waa yoolka. Wow, ma maqlaysiin yoolka? Aad baa umahadsantahay Dalmar akhiyo, aad baa umahadsantahay. Maasha Allah, thaqaafada Carabiga Soomaaliga waa mumtaaze. Waxaan rabnaa dadaan la hadalno, qof soo gala. Cadnaan, bilaahi axad idkhul, bilaahi idkhul inta aw axad taani. Qof ha soo galo oo walaalaha ka mid ah ama adiga soo gala, aan isa wareysano, qof isla hadalno tartiib. Muhiim maaha inaa kaamarada kasoo baxday. Haddaa xishoonaysa kaamara hoos u aadi, laakiin codkaaga aan maqalno bilaahi. Saasaan ka dhigaynaa kulamada soo socota insha Allah. Inkastoo maanta aad usoo daahay, haddana aad ugu dheeraaday, adinkana aad iigu sabirteen, haddana aad ii dhegeysateen. Jazaakum Allah khayr aan leeyahay. Ilaahay ajir xasan iga siiyo. Wax kale ma awoodin hadda inaan sameeyo in duceeyo, laannu ducada way waartaa, laakiin lacag ma waarto. Lacagta waa lagu kala tagaa.
Lacag dadkay isku dirtaa, lacag waxyaaba badanaysaa, haddana lacag awood bay samaysaa. Ya haddii iskugu tagto, laisku fahmo meel, awood bay samaysaa. Oo weli anagoo dhalinyaro ah. Cadnaan, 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 billahi weynak ya sheekh, soo wacaniyo. Ani waxaan rabaa mar walba wax la taaban karo inaan sameyno. Yacni anaga hadda groupkeenan iyo dadka meeshan pagekan ku xiran wax la taaban karo inay sameeyaan ee ummadaha kale nala yaabaan, yacni dadka kale nala yaabaan. Waa wareey, ma lifekee waxaas ka sameeyeen dadkaasi oo groupka GYL waa mucjiso inay dadka kusoo biiraan, laanno bani aadamka markuu arko horta bani aadamka waxa dhiba waxay tahay kowdii bilawga marka wax sameynayaan aad bay u dhibtaa. Waa kan walaalkeen noo soo qoray, qof walba yool buu leeyahay. Muna.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mal soo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Waxaan ku leeyahay wax wanaagsan baad samaynaysaa.
Dhammaan. Amiin amiin.
Arrimahan waa cusub yihiin aan u malaynaa.
Sax.
Marka insha Allah biidnillah waxaa loo baahan yahay horta waqti idinka kasoo fakara waqti maxaa la dhahaa magaca aad bixinaysiin.
Aad iyo aad waata hadda walaalaha isla wadaageyno.
Bacdayn
Sax.
Marka magaca isku soo raacdiin magacaas, markaas habeenkii hal magac kaliya xataa ma ahan. Habeen wiigba waxaad ka hadli kartiin ama habeenba mawduuc gaar ah.
Okay, subjectka, okay.
Ma fahamtay? Subject gaara ka hadli kartiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay Soomaalida hadda waxaa u badan dhalinyaro, waa og tahay, no?
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican inaa habeen habeen kusoo dirtid jacaylka iyo is-ixtiraamka.
Okay, alxub والاحترام, okay.
Wal-ixtiraam.
Okay.
Aa fahamtay?
Waa mawduuc aad muhiim u ah lishabaab.
Marka dhalinyaradu way xiiseynayaan waxyaabahaas oo kale, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aad ba umahadsantahay wallahi, jazaak illahu cana alf khayr, aad ba umahadsantahay. Yani subxaan Allah.
Adaa mudan Walaalkay.
Fikirka waxa waaye in laisla wadaago wallahi. Hadda maasha Allah, horta waa jibisay xaajiska la yidhaahdo xishoodkii, waxaa jibisay. Ana muhiim ah wejigaaga inaan aragno iyaa tahay marba identigaaga, soodkaaga keliya waa muhiim, sababtoo ah dad baa hadda hurdada ka kicinaysa hadda se fiiraysa dadkii wallahi.
Maya. Haddii wax fiican laga hadlayo maxaa loo diidaa waa hadalka yaa?
Hadda anaga Been ma aha, been ma aha, been ma aha. Hadalka dadka lama aamusiinin, ma fahantay? Waa la hadli jir weligeed, waa la hadli jir, laakiin maxaa lagu hadlaa way su-aasha. Ilaahay wax walba laba u abuuray, soo ma?
Sax.
Yani hadal xun iyo hadal fiican. Haddaad ku hadashid hadal fiican, waxaa ogaataa hadal xun baa kaa soo horjeeda. Annaga hadda life aan ku jirnaa, Ilaahna barakeena, wax fiican baa ka hadlaynaa. Life yaal badan baa jira wax xun ka hadlay, waa daad iska soo horjeedaa mar walba.
Waa sax.
Haddii qofna khayr uu sameynaya, qofna shar buu wadaa, qofna wuxuu sameynaya ixsaan, qofna wuxuu wadaa macsiya iyo balaayo, qofna wuxuu sameynaya dadku isku keen kana dadku kala daadiya. Marka Ilaaha ka wada gaar noqo dadka kala daadiya.
Waa sax waaye, sax waaye. Marka mar walba waxaa fiican aad in wax oo dhalinyarada waxay jecel yihiin waxyaabaha in lagu adkeeyo ma fiicna, ma ogtahay? Because way ka kala yaacayaan.
Wallahi adkeen haddee tahay koofiya xan ima gashan lahayn, saa ciyaalka xaafadda usoo labista, saa lay dhihin, sidaa lay dhihin ninkan wuxuu usoo waa khamiisuu soo xirtay, waa khatare oo liga baqbaqo. War waxaa iga baqaysa? Ani Ilaahay ma ihi, subxaan Allah, ma ihi nebi, ma ihi. Waa qof waxa ku dhalinyaro ah oo ham leh oo xogaa yar wax bare Ilaahay wax yar kusoo dharbaax mugta.
Waaye waa inaad sidaa rabta u labiso, laakiin waa inaad funny ahaataa. Wax oo laga hadlayo waa inay yihiin wax oo dhalinyaradu ay enjoy garaynayaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Oo wanaagsan, macnaha wax xun oo awalan laga hadlayn, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax Ilaahay dhankiisa isku keen karo aan isleena ilfu sameynaya oo isku imaan karnaa, waan sheekaysan karnaa.
Marka
Odayaasha mamnuuca ka dhigaynaa meesha.
Sax.
Astaqfirullah.
Nacam, nacam, wallahi.
Anagoo leh ixtiraam jiro, wanaag jiro, samaysanayna xuduudo ah, xuduudda Ilaahay inaan tajaawuzin.
Waa nacam, sax.
Sidii markuu xadiiska dhahay Nabiga alayhi salaam: karaacin yarca xawla alxima yuushik an yartac fiih, alaa likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimu. Wax walba xaraa inaan iska ilaalino.
Waa sax.
Bes, laakiin wax walba wanaag aan isla wadaagno, yaa noo diida?
Sax.
Marka waa fasxa waadee.
Waa sax walaalkay, waa sax waaye. Marka maasha Allah.
May maasha Allah, may wallahi si fiican ayay wallahi waa jiifa rabe, wax yar ay dhinid wallahi, waa seexan sariirtan waa gadaasheeda.
Wallahi inaan seexdo xira ay dhineed hadda waa istuuri raba waxaan dhahay meeshaan khayr Allah siiyo dadka waa jiifaan, Ilaahay ha barakee. Laakiin maasha Allah dad istayqadiin baa jira qalban wa qaaliban ah, yani wadnahooda way kasoo jeedaan, korna way kasoo jeedaan, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Lafteeda waa seexana haddii Alla idmo dhowaan.
Aye, Ilaahay ku barakee.
Subaxi waa kalaha, ma ogtahay, anaga shaqaalaan nahay badankeena.
Xagee joogtaa walaashay? Xagee joogtaa adiga?
Waxaan joogaa
Haddaan nala wadaagi karto.
UK, walaalkay.
Maasha, hal saaca naga dambeysay idinka, waa 10 bay idin tahay hadda.
Ha, sax Waa.
Sax. Maasha Allah, waa Ilaahay nii barakey. Reer UK isku taga, Ilaahay baa Ilaahay ka baqad. Adiga waxaa samayn kartaa hadda, maasha Allah, waqti waxyaalo badanaa samayn kartaa, dad baa abaabuli kartaa, wax xun baa dhaqaaqaysaa. Aham shay dad isfahmaysid, mush ayi qof baa awooddaada garanaynin, qof baa daaqadaada garanaynin, qof baa ku fahmaynin meelaa u socotid, qof baa xumaan ku fahmay. Ha u joojin, hore u soco meeshaa.
Dadkii waxaa waaye waa la kala cabsanaa, ma ogtahay?
Waa kaasaa.
Soomaalida Dhibkoodiya dhibkiyaa ku batay, ma ogtahay? Marka way kala shaki baa kala jira, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah, biidnillah.
Waa shaki, waa min ashaytaan, way mugtahay. Shaki waxa keena yaqiin ba inaan cararna dhanka kale. Hadda wuxuu kugu aaminay baniaadamka waxay tahay waa inuu yaqaan reerkaaga, waa inuu yaqaano hooyada aabahaaga, waa inuu yaqaano meel oo insurancekiisu kasoo qaata haddii lacala wax dhacaan.
Nacam, sax.
Aniga waxaan samaysanay yani xer dhaqameed. Ani Soomaali ma tegin run ahaantii, laakiin wixii waa bartay xer dhaqameed inay Qurayshaan soo xasuustaa. Soomaali marka arko Quraysha ii sawir, yani taariikhda marka akhriyo mogtahay iyo dadka iga sheekeeyaan. Marka insha Allah waqti aad baa u mahadsantay wallahi inaad nala soo wadaagtay. Mana rabi inaan ku dhibo, waa nala wadaagi karta, waa joogi kartaa insha Allah. Waxaa rabtid
Maya, waa idinla joogaa no, laakiin waa macnaha waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ay hadli doonaan iyagana insha Allah. Time inaan siino.
Qofkii hadda Qofkii hadlaya gacanta soo qaada ama like ama xash lambar 1 soo qor, waa kusoo gelinaynaa, dhib malaha.
Ah, insha Allah.
Insha Allah tacaala. Maasha Allah baa laleeyahay, maasha Allah, xaggee marka wallahi maasha Allah.
Marka Adiguna iska dadaal insha Allah, asxaabtaadiyo wiilasha hataa aad sheegaysid ah Carabta aad leedahay waxay rabaan iyagana inay ka qayb qaataan.
aniga daal
Waa inaa iyagana soo xiriirisaa. Dad badan oo Soomaaliya Carab yaqaanaa jiraan, ma ogtahay?
Wallahi Aad iyo aad, ilaa axad. Aniga xataa carabigayga ka fiican Soomaali. Maanta haddaan galay carabi waxaan u malayn doonaa mujalladka waxaan ii akhriya Riyaadu Saalixiin baan ugu tufaya.
Haa, laakiin markii wixii aad iswadatiin oo group aad tihiin oo group kale aad u timaadin way kasii fiican tahay, sax?
Aad iyo aad, laakiin musiibada jirto waxay tahay anaga Soomaaliya ku hadlaynaa, iyagu waxay leeyihiin baraa baraa baraa. Maxay tahay waxaa maanta ka baraabareynaysa? Waa Moroccan wey, dhalinyaro Moroccan asxaab.
Haa, laa ilaaha, carabigooda sax maaha kuwaas ay sheedeen. Berber waaye kaas, berber berberees waaye.
Berberi ma aha, waxay ku hadlayaan carabiga caadiga ku hadlayeen, laakiin berberi lahjadii waa Daarija, daarija wey, daarija sax, luqa lahja daarijiya ku hadlayaan.
Lahja waaye, lahja annagaa ka fasiix ah.
Ki daayir laa baas caleyk, kayf aldraari, waxaase ku leeyihin. Wixii waa bartay aniga luqadooda waa la qabsaday.
Soomaalida iyo Yamanta ugu carabi faseexsan, ma fahamtay? Aniga saa aaminsanahay.
Sax.
Marka carabahan kalena waa la iska fahmaa, laakiin ani runtii carabi ma aqaani, ma fahamtay?
Haye, see u fahantay marka?
Laakiin Luuqadaha kaleeto igu fiiriyaa iyo Soomaaliga oo aan jajabsan xoog feer iyo faralaab isku hayno.
Haye.
Marka waa okay.
Ingiriisigaaga okay way, laakiin maasha Allah.
Aha. Marka waa maasha Allah walaalkay.
Insha Allah aad baan
Laasim dad kale lasoo qabto waaye. Odani walaashay waa ku salaamay.
Haye, yaa gacanta ha taagan Qofka may ha ka bixin, aniga waa xiraya, waxaa xirayaa, waa dhamaatay waqtigiiba, subxaan Allah, 11-ka ku dhacday. Marow dadka inaan sii dhibo inta kaba walba xamaasada ku jirto inuu wax dhegeysto, laakiin waxaa noo fiican qaliilun daa'im khayr min kathiir munqatic insha Allah, wax yaroo daa'im ah dadka inaan soo dhaweyno.
Daa'imka oo laakiin problemka jira waxaa waaye maantoo kale maalmaha hadda maantoo kale aniga fasaxaan yahay, laakiin maalmaha kale waxaa laga yaabaa inay maarata shaqa shift markay tahay maalinta rabaanay kugu dhigayaan moogta tahay moogta.
Saa adiga haddaa maalin walba Aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ma insha Allah haddii micnaha message la ii dhaafo way ka fiicnaan lahayd si aan ula socdo habeenkaas wixii.
Wallahi hadda waxaan ku fikirayna habeen hadda waxaan ku fikirayna waxay tahay Cadnaan horta asiga Ilaah khayr hasiiyo, asiga waxyaalahaas marta iga farfar dheer mugtahay, laakiin waxyaala qaarkood waa aqaana ani ma isyeesaya ilaa aan editingka la sameynayo. Marka waxaan rabna iclaan inaan sameyno horta, reclaam oo kale ama iclaam inaan sameyno, aan dhahno barnaamijka saas saas wey. Hadduu qof walaal naga caawin karo meesha ku jiro xataa way fiicnaan lahayd, hooshuu naga sii fududeynaya si walaala kale u gaarto, anna hooleya kale ku mashquulo. Laakiin haddaa aniga noqdo ninka hadli lahaa, ninkii barnaamijka diyaarin lahaa, ninkii muxuu ahaa, anaa waalanaya maalinta waxaa leeyahay ummad kulama shaqeynaysa meeshaan.
Sax, laakiin waxaa ka fiican hadda groupkeennan meesha ku jiro Iyo intii kale oo ah haddana aad istaqaaniin, message u dhaafa: caawa saacaddu marka intaas, maalin hebla, saacaddu marka intaas tahay, fadlan la socdo. Waxaa jira micnaha wada waxaa jira, maxaa la dhahaa, group, maxaa la dhahaa?
Weli hadda weli maan dhihin. Weli hadda magacaan waxaan ka dhigtay cishwaa'i wey, wax aniga aan iska mala awaashay wey, ma fahamtay? Laakiin hadda magac rabnaa inaan sameyno insha Allah waa
Maya. Maya. Magacaa rabtid markaad magac kusoo heshiisaan, magac kusoo heshiiya horta, magac soo saara.
Ha.
Magaca markaa soo saartaan, fadlan caawa saacaddu markay taas ama maalin hebla, example, yom alkhamiis, yom alarbaca, whatever, waxaa dhihi kartiin saacaddu marka intaas tahay waa nala soo fadhiiso miyay ahayd, maxaa la dhihi jiray?
Aad Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, soo fadhiiso. Aniga hadda waxa waaye, ka waran walaasheedii waxay tahay haddaan ka dhigno masalan, aniga waxaan ku fikiraya hadda aan dhaho maalin walba, xoogaa way adag tahay maalin walba. Hadda anaaba nafteeda iska shakiyey, ma fahamtay?
Maalin walba lama dhihi karo. Example dad oo shaqaale.
Waxaan dhahay maalin walba ma awoodi, been baan sheegay, laakiin inaan dhahno oo kale weekendiyada oo kale, sabti, axadda.
Anigu waaba shaqeeyaaba labadaas.
Okay, tayib, okay, waa maalinta lacagta ugu badan tahay, maasha Allah, waa runta. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan rabnaa okay, maalin haddaan ka dhigno wiigii laba maalin haddaan ka dhigno
Monday to Friday. Monday to Friday.
Monday iyo Friday.
Baryaha shantaa beri ma aragtay oo u dhexayso weekendiga hataa oga dhigi kartiin markaa haysiin idinka waqti.
Ah, ma ani xataa waqtiga waa inaan ku xisaabtamo.
Aha.
Xitaa waxaan dhahay maalin walbaan dhahay, laakiin waa xamaasad igu jirtaan u dhahay maalin walba, laakiin hadda difaacan galaya, waa ka laabanaya. Waxaan rabaa qaliil daa'imaan rabaa. Waxaan ka soo qaadaynaa isbuucii laba mar inaan ka dhigno, saan isku xiiso, dadka soo fikiraan, dadka loo gudbiyo, sababta lifeka hadda keliya ma ahee, lifeka waxaa kasii weyn sheerkii hadhow la sameynaya dadka loo gudbinayo, mogtahay, waxbaa soo maqlayan dadka.
Sax. Sax.
Wiiggii laba mar oo kale ama hal mar.
Haa, axsan, axsan. Markaana waxaa markaana message u dir dadkii oo markaas aad ka gaartid, waxaa dhahaysaa caawa marka saacaddu intaas intaas tahay nala soo cawee, waa caadi.
Ama wiiggii hal mar. Aad iyo Okay, Hadda mitaal ahaan aan kuusoo qaadanaya. Hadda soo Ingiriiska ma joogtid?
Yeah.
Qolada dowladda ama qolada shaqada markay rabaan inay ballan kuu dhigaan, soo 3 beri, 4 beri, bil ka hor inay warqad soo kuma soo diraan?
Haa, haddii kale waxa waaye too short waaye, sax.
Markaasa taas camal aan ku shaqaynayna annaga, insha Allah.
Insha Allah.
Ana systemka ay ku dhaqmayaan waxa waaye, systemka ay ku dhaqmaan waxa waaye, waa sunnada wey.
Ah.
Ma fahanta? Saas way sheekada.
Hodan maxaa dhahday? Shibdhe tan maxay dhahday? Hodan maxaa dhahday? Garoob waa wacyigelin. Hodan, wallahi bilaa caadi ma tihid.
Axad bay dhahday, axad, wallahi billah.
Garoob maxaa dhahday? Garoob wacyigelinta miya? Wallahi bilaa horta waa wadiga qoslisisay Hodanay, khayr Allah.
Hadda mawduucay sheegtay hadda mawduuca, wallahi ana hadda mawduuca Ha.
Mawduuc runa waaye. Habeenba wax ka dhig adiga. Waxaa dhahdaa nimanka horta garoob ma lahano iyagana.
Way leeyihiin, ayaga ugu daran bashaakil.
Nima
Anaa guruun usoo qaadanaya, sug. Ana wallahi been kuma sheegayo walaalayaal, runtaa sheegaya. Wiilasha iyo gabdhaha, aniga gabdhahan taageersanaya.
Hay.
Sababta mataqaana? Way ka camal badan yihiin, way ka wanaag badan yihiin. Wiilasha wanaag way leeyihiin, kulli ma dhahay, ana shanteeda farood isku mid ah ma rabo hadda Waan jecelnahay, laakiin marka la fiiriyo dhanka wanaagga ah, waxaa la dhahay markuu wadaadka ama qofka dhalinyarada ah oo wacyigelinta ama barnaamijkaas wado, markuu gabar u soo jeedo, si xamaasad u qaadanaysa, camalkeedu ka wanaagsan yahay.
Wiilasheena iyagana waa jecelnahay, laakiin dhibka jiro waa caadi.
Runta ka hadlayna anaga. Yurub fiira, waa joogtiin kulligiin inta badan.
Sax.
Xafiisyada inta badan ma rag mise dumaraa ka shaqeeya?
Oo sax.
Dumaraa ka shaqeeya. Marka waa inaan isfahano, waa run. Hadda wiilashaan ka hadlaynaa, wiilasha waxaan ka baqaynaa inay aniga igu mashquulaan, aakhira ii diraan.
Waa sax.
Lifea sheegaysiinay meel ay igu arkaysiin ma laha. Bak, ninkii waa aawi, war ninkii aawi, war ninkii waa ka baxay. Ilaahay u naxariisto, nin dhalinyaraa ku tegay, ku janno tegay, ciil qabay. Marka ma rabi ani dadkaan isku diro, laakiin waxaan ka hadlayaa camalkii wax marka la sheegay gabdhaha u fiican.
Maya. Maya. Adiga adigu wacyigelinaa wadaa, dirir ma wadid, laakiin waxa dhalinyarta xiiseynayso ka hadal mar walba. Wadaadadu inta badan ayaga waxa waaye waxay rabaan cabsiyay dadka gelinayaan.
Hadda aniga Heyka Allah, waxaa la lahaa, waxaa jira targhiib iyo tarhiib wey. Waxaan waa targhiib baa la rabaa horta in la jeclaysiiyo qofka. Tarhiib waa dambeeya, mugta.
Ah, sax.
Qofkii kowa inaa la jeclaysiiyo jannadii, inay jannadu qurux badan tahay, inay subxaan Allah geeda ku yaalaan noocaas ah, oo zaytuunin wa rumaanin baa lagu leeyahay, watiini waxaa lagu akhriyay. Kadibna waciid baa ka dambeeya oo ah
Muxuu ahay, muxuu ahay, targhiib iyo tarhiib, rahbiga qofka inuu naxo, rahbiga waa dambeeya.
Ah, sax.
Laakiin wadaadkii naarta la soo hormaraa, jannada xagee gasha markaas?
Ah, sax, qofkii cabsiyaa gelayso mahino.
Cabsiyaa galayso, diinta wuu kasii digayaa.
Marka wuu ka carara, wuxuu isdhahaa waa salale.
Hal mitir Hal mitraa naarta ku jirto, jannada 1 mitir u jirto inuu soo galo, 70 mitir uu kasii cararaya.
Ah, sax.
Dembigaas waxaa qaadanaya wadaadka, Ilaahay khayr ha siiye, asagoo leeyahay qofkan waxbaa
Maya, wadaadada ilaa kheyr ha siiyo, iyaguna wax halee ma isdhahayaane, laakiin dadkii dhalinyaro waaye, wax saa usii shishe usii fikiraayo maaha, mogtahay. Dadka markii yaryar yihiin waxay u baahan yihiin wax oo faan iyo xoogaa farxad geliye iyo, ma fahamtay? Laakiin haddii wixii cabsi lagu bilaabo, xoogaa waa cabsi.
Hadda Wallaahi hadda sheeko dhow ay igu dhacday, gabar oo walaalaheena ah, yani subxaan Allah, yani hadda qof annaga dhan walaalaa nahay, inama almu'minuun ukhwa nahay nabiga mugtahay.
Nacam.
Sheeko baa ila soo wadaagtay, aniga bulshada oo ku dhex jiraa, waxbaa maqmaqlaa. Marka gabadha waa gabar yar, 18 jir ah.
Haye.
18 jir way guursatay, waa yani dareen bay dareentay, walaalaheed waxba uma qabtaan, subxaan Allah, dee nin bay raadsatay, si wanaagsan bay isku guursadeen.
Haye. Haye.
Wiilkan dhalinyaro ahaa, waxaa kasoo qaadaa da'diisa asna ay 18 bay ahayd. Waa run, waa sheeko run, anaa shaahid ba ah.
Haye.
Wiilka gabadha waa 18, wiilkan waxaa dhihi karta adiga waa 21, 22. Dareen bay dareemeen, waalidiintii baa isbartay, gabadhii way isguursadeen.
Haye.
Adiga muhiimadda Ilaahay gabadhii wiilka wuxuu siiyey mataane.
Haye.
Waalidiintii waxay dhihi jireen, war isbarta horta, ha degdegina horta, idinka labadiin isbarta, wada sheekeysta, ishukaansada haddeer bay dheheen, hadda ka bilaaba shukaansiga waxaas.
Haye.
Nimankii waxay istaageen, maya, ma samaynayno, a o a qayli bay sameeyeen. Markay qayli sameeyeen, Ilaahay dee wuxuu qadar waa qadarmeen, Ilaahay ubad buu siiyey. Waxay sugayeen, they expect, waxay sugayeen hal cunug bay sugayeen, Ilaahay labuu siiyey, mataana wiilal ah.
Ah, Hodan abaaye, haa.
Labadii mataana Ha.
Haye.
Markii mataanihii la siiyey baa waxaa dhacday, ninkiina wuu waashay, gabadhiina way wareertay, labadoodii balaayaa kusoo furantay, risqi bay sugayeen, ninkii shaqo u cararay, gabadhi isbitaal bay gashay. Subxaan Allah, gabadhi isbitaal markay gashay waa lagu qalay cunugii, mugtahay, carruurtii.
Haye.
Waxaa la dhahay 7 bilood bay ku dhahan, dhalaa la geliyey, waa la qalay, dhalaa la geliyey. Ninkii waxaa la dhahay lacag 10,000 soo bodbood, waa nin shaqaystay oo yuuro oo kale.
Maskiin. Haye.
Wuu naxay, sidii wuxuu u shaqeeyaa nin waalan oo kale. Ugu dambeynta waa la kala tegay, 2 sana la isqabay, laba mataano waa laisu dhalay.
Maasha Allah, laakiin ilaa intaasaa calafkooda ku ekaay.
Calafkooda intaas ku ekaa, labadaas ilmeeya dhashay. Anaga cashir maxaa ka faa'iidaysana sheekooyinkaas oo kale? Taasaa su'aal.
Ah, maya, sheekooyin fiican way iska imaanayaan insha Allah. Horta waa inaa magac lasoo helaa, magacyo oo weliba oo habeenba mid laga hadlayo, wiigba mid oo xiiso leh, ma fahamtay?
Yani adi waxaa leedahay tanwiic, adi waxaa leedahay tanwiic sameeya, yani bedbedela.
Aniga habeen walba in isku mid laga hadlo ma umalayna, ma fiicno.
May, ani hadda masalan shan, ani waxaa ahaa barnaamijka hadda oo kale shan faa'iido oo muhiim ah. Maxaan ka wadaa shan faa'iido? La ma aha halkii mawduucan ka hadlay, maalin walba mawduucan ka hadlay, aayad baan soo qaadanay, Qur-aanka waa weyn yahay, subxaan
Maya, saas waaye, haa, way fiican tahay saasina.
Ah, aniga marka waxaan soo qaadanaya oo kale aan dhahay, maanta waxaan ka hadlay, maxay ahday, in maxay ahday, in Allah caliimun bidaati suduur bay ahayd. Shalay waxa kalaan ka hadlay, daraad wax kale. Qur-aanka waa weyn yahay, aayad baan soo qaadanaya, ani ma qaadanayay suurad dhan, ma fahamtay?
Waa saas waaye, saas waaye.
Cinwaan bay ximilsan tahay, faa'iida ku jirto, qof walba si uu u fasir. Ani tafsiir yaraan sameynaya xataa, wallahi inaan live ka rabo inaan 10 daqiiqo ka badin.
Saas waaye, insha Allah, biidni illah.
Insha Allah, markaas adigana
Hodan, adigana xaggee waaye, Hodan?
Ani reer Beljim ba ahay, Beljika.
Ah.
Reer Beljim ba
Mahadsanid walaalkay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waa aniga wada Yurubaan joognaa, wixii Afrika joog kulli waa la isbaran doonaa horta, qasab waa in la isbarto.
Waa la isbaran doonaa tartiib tartiib leh. Hadda Hodan Geedi a isoo weydiisay wad magaalada ka joogo Wad magaalada ka joogo, maxaa la dhihi jiray, haa, citygan ka deganahay.
Ah. Reer London way ku dhahay.
Ah, laakiin ayada aan weydiiyey, adigana intee ka tahay waay camal.
Okay.
Ingiriiska. Marka insha Allah, biidni illah, walaalkay, adna waa iska seexaan ku dhihi lahaa Mashaqaa leeda berito.
Aniga May. May, wallahi ani shaqo ma lihi, laakiin shaqooyin waxaa ii yaala cajaa'ib kale ah.
Ah.
Shaqeeya hadda fasax fasaxa lagu jira, waa ogtahay. Shaqa hadda aan ku dhihi karo, wallahi insha Allah, horta aan is aamino, sheekooyin badanaa jira, wax badan sheeka idin haya.
Haye.
Wallahi sheeko waa buuxa. Ma fahamtay?
Ah.
Laakiin aan isbarano, ani ma aaminay sheekada, niguma aaminay, aan isbarano horta.
Insha Allah.
Maya, hadda meesha ma iskagama sheeg waxyaabo khatar hadday yihiin lagamaba sheegi karaba, laakiin
May, khatar maaha, khatar maaha. Waa wax bani aadanka ku tahay. Aniga waxay igu tahay cibrad, laano aniga igu dhacdo horta.
Aha.
Cibradaasana idinkaa nila wadaagaya, faa'iidaysa, laakiin wax xun iyo wax amniga waddanka aan ku noolnahay iyo waxa shaqadeena maaha. Aniga wax anagana anfacayo adduunkeena aakhirada ka hadlay bis oo busiid ah.
Ah, Hodan, adigana Jarmalkaa tahay miya?
Maasha Allah, maasha Allah, reer Jarmal ka xagee magaaladee? Jarmal xataa waa joogi jira aniga.
Ah.
Sprichst du Deutsch ay ku leeyihiin. Laa ya Deutsch ha ku hadasho, astaqfirullah. Nimanka madowga wallah. Aniga alxamdulilah ugu yaraan waxaan ku hadlaa hadda shan luqadood baan ku hadlaa.
Ah, maasha Allah.
Carabiga alxamdulilah, Soomaaliga, Ingiriiska xoogaa yar, muxuu ahaa, Netherlandka xoogaa yar, isna Jarmalka isna waa iska tuurtaa, shaah waxaasoo shaah waan ku cabaa alxamdulilah, laakiin carabi iyo Soomaaliga perfect.
Laakiin wax oo weyn ma jirta dheh.
Ha, laanna waxay rabaan practic bay rabaan, dad la sheekeysatid iyo waxaas mugtahay.
Ah, maya, haddii af Soomaaliga in la barto wa af Soomaaliga in la barto waay.
Carabiga Soomaaliga iga saar. Ha, Soomaaliga carabi anoo ka waran hadda carabaa ku dhashay, kusoo barbaaray, weligay waddanka ma tegin.
Haddana waa kaas, af Soomaaliga waa taqaantaa, ka warane.
Waalidka waay, waalidkaa igu dadaalay. Ana marka ilmaha hadda cashar waxbaan barta aniga hadda arday baa ahay oo anaa isbara, jaamacad ma aha.
Haye.
Waxa weeye cilmi nafsi tarbawi ma taqaanaa?
Ah, tarbiyadda oo adiga laftigaaga wax isbaray.
Cilmi nafsi tarbawi Soomaaliya marka la dhaho, af Soomaaliya waxaa la dhahaa, af Ingiriiska haddaa ku tilmaamto waxa weeye educational psychology ama psychology education, wax saas oo kalaa la dhahaa. Cilmi nafsi tarbawi waa psychology iyo educationka israacsan wey.
Marka adi isbaray sidaa?
Anaa isbaraya, ha, ka waran.
Self educate waay.
Ha, self educate ma aha, cilmi nafsi aan ku dhahay. Cilmi nafsi ma psychology soo maaha? Psychology.
Cilmi nafsi aad barataa miyaa?
Cilmi nafsiga oo dhanka waxbarashada iyo tarbiyada ah.
Ah, psychology.
Psychology way, ha, psychology education way marka ma fahamtay?
Maya, saas waay, insha Allah biidnillah.
Insha Allah, insha taas.
Gabadhan Hodan waxay joogtaa Berlin.
Berlin, bismi illaahi araxmaan raxiim, caasimadda joogta, maasha Allah, way fog tahay, aad ay u fog tahay, maasha Allah.
Caawa ma aqaano, weligay ma tegin wadamadaasite, marka insha Allah.
Maya, hadda walaalaha baran doontaa, gabdho walaalaha Hodanaa kuu joogto, walaasha ah, duul dalxiisa iska gelaysaa, maalin meel ka dhac ilaa adaash dad walaalo Ilaahay dartiis ku jeclaado waxyaalaha.
Allah. Maya, anigu waxaan jeclahay Carabaha sida Dubai oo kale iyaan jeclahay, iyo Cumaan iyo Gadar iyo meelahaasaan jeclahay, iyo Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha wallahi Waa
Soomaaliyana waa jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Safar maba gelin miya adig?
Aniga ani maa sheege?
Ha, adaa ku sheegaya, ha. Meela
Haa, maya, waa galaa safar ma ani, laakiin Yurub ma tegin kaleeto oon ahayn Ingiriiska.
Okay, yani adiga xaggaasa ku dhalatay mise xaggaa kusoo barbartay mise adoo yaraa lagu keenay?
Anigoo yar baa la ii keenay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa cajiiba tahay.
Marka insha Allah waddankeenaana joognaa.
Seeftaada banaankay taalaa, yani qof nixinaa tahay, haddaa ku fahmay filinkaaga dhan, haddaa fahmay.
Ah,
Iyo gabdhaha kale alxishoora qoraalkiyaaba dhibayaba, subxaan Allah. War maxaad ka qabaqaysiin meesha? Ma dad ma cunno annaga, wallahi dadka ma cunno.
Ah, gurigay ku dhex jirnaa. Ah, dhib ma jiro.
Wejigaaga ma rabno. Wejigaaga ma rabno, qari kaamirada dami, laakiin nala hadal. Qofba inaan bashar la hadlayaan rabaa ina ogaado, ma aha inaan la hadlayo derbiyada la hadlayo.
Ah, saas waaye. Maya, idinka waxaa kasoo fakera mawduucyada laga hadlayo insha Allah. Waxaa laga yaabaa markii xoogaa sheekadu socdo inaad dhahdid yaa micnaha raba inuu soo qabsado hadlo wax saasa waa laga yaabaa, ma fahamteen?
Sax. Insha Allah, insha Allah. Maanta adaa noo bilaawda, bismillah nabda aan dhahnay, Allah ku barakeeyo.
Aha. Insha Allah walaalkay.
Adaa noo bilaawday sheekada. Insha Allah walaalay, annagana waa iska sii fasaxay, adnoo kusii fasaxay, dhammaan walaalaha waa fasaxaynaa. Beeshkan hala sheergareeyo, hadalka maanta wada hadalna hala sheergareeyo, kheyrka hala badsho. Muqdisho cadey xagee Muqdisho joogta?
Insha Allah ha. Dacday.
Marka waa kaasa walaala, codsi waxaas waa codsi saa dadka ay u arkaan muxuu yahay. Annaga waxayn barnaamijka annagoo iska bilaaba oo indho la'aan saa u hadlaynaa, marka indhaha yeelana ka warama.
Waa kasii darownaade.
Bes insha Allah. Marka Ilaahay khayrka hanii siiyo, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, aad umahadsanta walaashay adna, jazaakum khayr jamiic.
Waa mahadsantahay walaalkay, sidoo kale adigana insha Allah biidn illah khayr baan ku rajey.
Marka insha Allah khayr badan iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.